بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: baab wuxuu baab yahay almawaaqiit, mawaaqiitkii xajka iyo cumradu ku saabsan yahay. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat, mawaaqiit waa jamcu miiqaat. Miiqaadka xajkana laba nooc waaye. Mawaaqiit la dhaho mawaaqiit zamaaniya, waa xilliyada xajka la xiran karo, iyo mawaaqiit makaaniya, meelaha xajka qofka u jeedo uu ka xiranayo. Marka meeshan hadda wuxuu rabaa inuu kaga hadlo mawaaqiidka makaaniga ah. Qofka markuu xaj xiranayo mase cumro xiranahayo, meelo aan loo ogolan inuu dhaafo ilaa inuu xirto xajka iyo cumradii mooyaane. Ama mawaaqiidka zamaaniga ah, Qur-aankaa sheega ayaga: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Ilaahay wuxuu yidhi xajka waxa weeyaan waa bilo la yaqaano, ashhur baa laga cabiray, ashhur macluumaat. Culamadu waxay isla ogol yihiin ashhur waxa weye inay yihiin ashhurulxaj, inay yihiin bisha loo yaqaano Shawaal ama Soonfur Soomaalida ay tiraahdo, iyo bisha loo yaqaano Dilqacda, Soomaalidana ay sigataal u taqaano, iyo cashru luwal min Dilxija, 10-ka u horeeya bisha Dilxija. Intaa way isla ogol yihiin, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay qeybta dambe ee Dilxija. Dilxija qeybteeda dambe, nuskeeda dambe yaa la isku hayaa, ma soo gelaysaa ashhurulxaj mase ma soo gelayso, yay isku hayaan. Adi calaa kullin, bilaha xajka waa kubaas, labadaa bilood iyo qaybtaas waxa weye Dilxija hore, intaas waxa weye waa ashhurulxaj. Meesha marka wuxuu kaga hadli rabaa makaanka iyo amaakiinta laga xiranaya xajka. Marka mawaaqiit almakaaniya la dhahaa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, waqata, wuxuu u xadiday, liahli lmadiinati, reer Madiina wuxuu u xadiday, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la dhaho. Dadka Madiine ka yimaado, nabiga wuxuu yidhi ha ka soo xirtaan xajka iyo cumrada meesha Dalxulayfa la dhaho. Dalxulayfa waa meel Madiino, magaalada Madiina waxay u jirtaa taqriiban 10 kilomitr bay u jirtaa magaalada Madiina. Nabiga markuu duhur magaalada Madiina kusoo tukaday, casar buu kusoo tukaday Dalxulayfa. Dalxulayfa casar buu kusoo tukaday. Dalxulayfa hadda magaceeda waxaa la dhahaa Abaaru Cali ama Abyaaru Cali baa hadda loo yaqaana, waana miiqaadka Maka ugu fog waay. Yani Maka iyo Abyaaru Cali ama Dalxulayfa waxay isku jiraan taqriiban 400 iyo dhowr iyo 20 kilomitr ay isku jiraan. Waa miiqaadka ugu fog waxa weye mawaaqiidka xajka ama cumrada laga xirto. Marka yaa iskale? Reer Madiina iskale. Wali ahli Shaam, reer Shaamna waxay ka xiranayaan Aljuxfay ka xiranayaan ayagana. Juxfa, Juxfada waa reer Shaam. Horta waxaa la dhahaa reer Shaam, waxaa la dhahaa reer Shaam, waxaa la dhahaa waa dadkan waxa weye dowladahan Urdun iyo Shaam, Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dowladahaas Shaam la isku dhihi jiray. Marka dadkaas waxay ka soo xiranayaan meesha la yidhaahdo Juxfay ka soo xiranayaan. Juxfa, Juxfadii hadda waxay noqotay meel mahjuura oo waagii hore magaaladii Madiina meel cudur ahayd, cudur badan oo dadku markay imaadaan ay ku xanuunsadaan. Saxaabadii marka Maka ka timaado Madiine usoo hijrootay markay ku xanuunsadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu bariyey: Ilaahayow, Madiine noo caafi, qandhadeeda iyo xumadeedina Ilaahu rar, Juxfa u rar. Juxfaa loo raray. Marka Juxfadii hadda waa meel mahjuuroo laga guuro waay. Marka hadda waxaa laga xirtaa meel ayada waxoogaa kor ka yara jirto oo la dhaho Raabiq, Raabiq la dhaho, oo Juxfada u jirto 20 kilomitr. Meeshaasaa laga xirtaa oo masaajid iyo waxa weeyaan ceel biyo iyo wax ku yaallo, halkaasay dadka ka xirtaan. Marka Juxfa ayadana dadkaasaa ka xirtaa, ahlu Shaam baa ka xirtaa. Wali ahli Najdin, reer Najdina waxay ka xiranayaan Qarna almanaazil, meesha qarnu manaazil dhahay ayagana ka xiranaya. Waliahli Shaam waliahli Najdin, ree ahli Najdina waxay ka xiranayaan qarna almanaazil, meesha qarna manaazil la dhahay ka xiranayaan. Waliahli lyaman, marka Najdina waxaa la dhahaa Sacuudiga qaybtaa sare ee magaalada madaxda Riyaad iyo ilaa Ciraaq wixii loo gaaro, yaa waxaa la dhahaa Najdi la dhahaa. Dadka ayagana waxay ka soo xiranayaan qarna manaazil meesha la dhahay ka soo xiranayaan. Waliahli lyaman, reer Yamanna waxay ka soo xiranayaan Yalamlam, meesha Yalamlam la dhahay ka soo xiranayaan. Yalamlam ayay ka soo xiranayaan. Yalamlam reer Yaman iyo wixii dulmaraba, annagoo kale hadda waxaan dulmaraynaa Yalamlam. Yalamlam taas waa meeshaan ka xiranayna. Afrikadan bari oo dhan meeshay maraan waxa weye waa Yalamlamta, reer Yamaneed meeshoodaasay marayaan. Nabiga wuxuu yidhi marka hunna meelahan ayaga ah lahunna dadkaa loo sheegaa iska leh, walimanna wuu leeyahay ataa ku dul yimaado calayhinna dadkaa la sheega korkooda oo min gayrihinna ayaga aanan ahayn. Yacni dad baa hadda la yidhi qoladaa meeshaasay leedahay, qolaa meeshaa leedahay, soo maaha? Qolada ka shishaysa ayaga oo qoladaa magacooda la sheegay iyo meelaha loo sheegay kaba shishayso, ayagana waxay qolada ay soo dulmarayaan yay meeshooda leeyihiin. Sida annagoo kale waxaan dulmarnaa Yalamlam ama Yaman baan dulmarnaa, saa daraaddeeda Yalamlam wey meeshaan ka xiranayno. Marka hunna meelaha la sheegay lahunna dadkaa loo sheegaa iska leh, walimanna wuu leeyahay ataa ku dul yimaado soo dulmaro calayhinna korkooda oo min gayrihinna dadkaa keyrkooda ah, minman dadkaasoo araada ka mida dad doonay alxaja, xaj qofkii doona wey, qofkii xaj doonaya wey. Halkaa waxaa laga qaadani qofka hadduusan xaj doonaynin inuu iska gudbi karo. Maalan booqashuu iskaga socdaa, shaquu u jeedaa, waxaa weye xaj uma socdo, inuu iska gudbi karo ixraam la'aan ee xadiidka laga qaadan. Maxaa yeele xadiidka muxuu yidhi? Miman araada alxaja waalcumra. Yacni meelaha qofkaanan gudbi karin ilaa uu inuu xirto mooyaane waa qofkii xaj rabo ama cumro rabo. Waana madhabka Imaamu Shaafici wa riwaaya can Axmed iyo waxaa weye daahiriyada ay ku tegeen qofka hadduusan xaj doonaynin oo shaqo kale uu iskaga socdo inuu iska mari karo miiqaadka wey. Culamada qaar baa waxay leeyihin maya, xataa wax kale haddaad u socoto ma gudbi kartid, waa inaad meeshaas aad xirato bay leeyihiin. Marka taasaa marka laga qaadan. Waman qolkaasaan raajix in qofka hadduu shaqo u jeedin qofka xiranahayo waa un qof xaj u rabo ama cumro u jeedo wey. Haddii marka qofka asagoo xaj u jeedo mase cumro u jeedo meeshii laga xiranaya xajka uu gudbo, muxuu noqon xukunkiis? Wuxuu noqonaya, culamadu waxay leeyihin wuu soo noqon, wuu ku soo noqon meeshii oo waa inuu meesha ka xirto, waa inuu meesha ka xirto. Hadday suuragal wayso oo waxa weeyaan intuu maro uu si ku gudbana, dhiig baa ku waajibi, inuu xoolo qalo baa waajib ku noqonaya, dhiig baa ku laazimahaya, ilan waajib waajibaadka xajku ka tagay. Alixraam min almiiqaat waa waajib min waajibaati alxaj wey. Wuxuu yidhi marka waman kaana ninkii ahaade duuna daalika intaa qofkii ka sokeeyo, meelahan haddii la sheegay wuuba ka sokeeyaa, dhankii makuu ka jiraa, famin xayu meel buu ka xiran ansha'a uu socodka ka bilaabo. Yani meelahan hadda la xadiday iyo wuxuu ka jiraa dhanka Maka, wuu ka hooseeyaa, dhankii makuu ka jiraa. Meesha uu socodka ka bilaabahaya halkaasuu ka xiran xataa ahlu Maka, ilaa ahlu Maka, xataa ilaa ahlu Maka, xataa reer Maka, min Makata Maka ay ka xirtaan. Reer Maka xataa ayagoo guryahooda ay ka xiranayaan, Makay ka xiranayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Marka meelahan ayaga ah waxaa loogu talagalay marka in xajka iyo cumrada laga xirto. Marka in laga xirtana waa waajib min waajibaati alxaj. Qofka haddii uu ka sokeeyo oo dhanka Maka uu ka jirana, meesha uu socodka ka bilaabahayo gurigiisa ah halkaasuu ka xiran. Reer Makana waxay ka xiranayaan min Maka, Makay ka xiranayaan. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha ana nabiya nabiga sal alla ly slam waqata wuxuu u xadiday liahli lciraaqi, reer Ciraaq wuxuu u xadiday daata cirqin, meesha daata cirqi la dhaho ayuu u xadiday. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wannasaa'iyu Nasaa-ina wuu wariyey, Nasaa-ina wuu wariyey. Xadiidkan asagaa Imaam Axmed baa inkiray, Imaam Axmed baa inkiro oo xadiidkan wuxuu yidhi waxba kama jiro. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu inta uu noolaa Ciraaq lamaba qabsaninbu, Ciraaq lamaba qabsanin. Maxaa markaa Ciraaqda waxa weye wax loo xadiday waa maxay buu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi meeshan la yidhahdo Shaam lafteed muslimiinta maysan qabsanin. Shaam lafteed xilliga Cumar baa la qabtay. Sidaa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa calam min aclaami nubuwa, inay dhul islaam noqon doontuu ogaayo wuu sii xadiday. Marka saasaa looga jawaabay. Marka xadiidka waa la saxiixiyey, Axmed Shaakir iyo waxaa saxiixiyeen Sheekhu Lalbanina baxdi aad u qiimo badan oo xadiidkan shawaahid badanoo uu leeyahay uu ku soo arooriyey yuu kitaabka Irwaa Lqaliilka ku qoray. Irwaa Lqaliilka ayuu baxdi maatic oo xadiidka uu ku takhriijiyey ayuu ku soo arooriyey. Marka xadiidka waa sugan yahay, shawaahidiisa ayuu xadiidka ku sugan yahay inuu xadiidka uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiday reer Ciraaq meesha Daatu Cirqi la dhaho inuu u xadiday. Wa asluhu, xadiidkan asalkiisana, cinda Muslim, Muslim agtiisu ku jiraa wey. Muslim xadiidkan Saxiix Muslim uu ku soo arooray oo min xadiidi Jaabir, xadiidkii Jaabir radi Allahu canhu. Ilaa laakiina ana raawiihi, raawiga ka warinahaya Jaabir, yaa shaka, wuxuu ka shakiyey fii rafcihi, xadiidka inuu marfuuc yahay. Yani waxaa weeye xadiidka Saxiix Muslim uu ku jiraaye, ninka ibnu ka warinahayo Jaabir ka warinahayo oo ah Abu Zubayr, Abu Zubayr baa wuxuu yidhi: Axsibuhu rafaca ila nabiy sal slam. Saxiix Muslim saasuu yidhi, yani axsibuhu rafaca ila nabi, waxaan u malaynayaa Jaabir inuu xadiidka nabiga u kor yeelay. Marka meesha uu kuleeyahay Xaafid Ibnu Xajar raawigiisa ka shakiyey xadiidka inuu mawquuf yahay, inuu marfuuc yahay ka shakiyey, waa meeshaas wey. Axsibuhu rafaca, Abu Zubayr baa saa yidhi, Abu Zubayr ayaa saa yidhi. Xadiidka marka waa kaas, xadiidkana waa marfuuc waana sugan yahay. Culummada waxaa weye shawaahid badan buu Sheekh Albani keenay oo tusahaya xadiidka inuu nabiga yahay sal slam cidda Daati Cirqa xadiday, Daati Cirqi cidda xadiday inay nabiga tahayna xadiidka shawaahid badan buu usoo arooriyey. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan, Saxiix Albukhaari, ana Cumara, Cumar ibnu Khadaab, huwa Cumar baa aladii midkii ah waqata xadiday daata cirqin, meesha Daati Cirqi la dhaho Cumar baa xadiday, Cumar baa xadiday. Xadiidkaas Ibnu Cumar baa warinahaya, Saxiix Bukhaari buu ku soo arooray. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar markii la furtay Ciraaq, markii la furtay yaa dadkeedii waxay u yimaadeen Cumar. Markaasay waxay ku dhaheen: reer Najdi nabiga wuxuu u xadiday Qarnu Manaazil, wa huwa jawrun calaa dariiqina, waddadana annaga aan ku nimaadnana laabad buu nagu yahay, annaga kama soo xiran karno. Haddii Qarnu Manaazil ka soo xirta nala dhahay, waxay nagu tahay laab bay nagu tahay. Wa innaa in aradnaa qarnan shaqa calayna, haddaan dhahno Qarni Manaazil ka soo xirtana way nagu adag, wayna dhibaysaa. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: fanduruu xadwaha min ariiqikum, faxadada lahum daata cirqin. Wuxuu yidhi: meesha la siman fiiriya, Qarnu Manaazil meesha ku quman oo waddadiina soo marahayo bal fiiriya. Way fiiriyeen, waxaa la isla xadiday marka inay meesha ku quman oo ayaga waddadooda ay tahay meeshan la dhaho Daati Cirqi. Xadiidkaas Saxiix Bukhaari buu ku qoran yahay. Xadiidka marka muxuu faa'iidee? Cumar inuu yahay midka u xadiday Daatu Cirqi reer Ciraaq. Xadiidka horena maxaan soo marnay? Saxiix Muslim iyo kii kaleba waxaan soo marnay nabigaa xadiday, sooma? See la kala dhihi? Waxaa la kala dhihi bay leeyihin culimmada, isma diidayaane, Cumar muusan ogeyn inuu nabiga xadiday. Cumar ma ogeyn, wuu xadiday, intuu ijtihaaday buu xadiday, wuuna waafaqay sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu xadido isagana xadiday. Waxayna ka mid tahay min muwaafaqaati Cumar. Cumar mulham buu ahaa, yani waxaa weye sawaabka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waafajiyo. Wuxuu waafaqay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadididiisa ayuu waafaqay inuu Daati Cirqi nabiga xadiday. Cumar war muusan ka haynin, muusan ogeyn, xadidaadiisii uu xadiday marka nabiga arrintiisay waafaqday. Marka saasa saxa, nabiga Daati Cirqi ayaa xadiday, ayaa xadiday. Marka Daatu Cirqi dhexdan waxay iska noqotay meel aan la aqoonin bay noqotay, oo aan la aqooninoo intee way. Saa daraaddeeda culimmada Lajna Daa'ima liliftaa Sacuudiga yaa laba sheekh bay direen, sheekha la yidhahdo Cabdalla Almaniic oo Hay-atu Kubaari Culamaa ka mid ah, iyo waxaa la diray Cabdalla Albasaam. Cabdalla Basaam waa ninka Buluuqa sharxay, Buluuqa tawdiixul axkaamka sharxiis iska leh ayaa la diray. Waxaa la yidhi: taga meesha Xadida Daati Cirqi meeshay tahay xadidaa la yidhi. Kutubtii hore laga qoray iyo meelihii taxdiidaadkii wixii bay qaateen, dadkii meelaha deganaana way waraysteen, meel bay soo xadideen, meel bay soo xadideen. Raboodkii iyo marka warka ay soo celiyeen waxay dhaheen meeshaasaa Daati Cirqi ah, Daati Cirqi meeshaasaa ah. Marka lajna daa'ima waxay dowladda kula talisay in meeshaa ceelna laga sameeyo, waxaa weye waddana laga qoro oo waddo laga hagaajiyo, masaajidna lagu dhiso si dadka ay oga soo xarmadaan, si dadka oga soo xarmadaan. Ma ogin lama sameey, lama sameey, laakiin lajna daa'ima liliftaa yani waxa weye saasay yay fatwoodeen. Labadaa sheekhna saasa yaa loogu diray. Marka laakiin meel waxay iska ahayd marka horeba iska mahjuuraho, yani waxba aan ka samaysnayn bay ahayd. Marka horaan waxaan haysanay marka Dalxulayfa oo reer Madiine ah, iyo Juxfa oo reer Shaam ah, iyo Qarnu Manaasil oo reer Najdi ay leeyihiin, iyo Yalamlam oo ay iska leeyihiin reer Yamaneed. Hadda meesha marka waxaa noogu ziyaade Daatu Cirqin oo liahli Ciraaq ah. Marka waa shan mawaaqiidka makaaniga, waa meeqa? Waa shan wey. Dadkaa la sheegaa iska leh iyo dadka ayaga soo dulmaro ayaa iska leh. Wa cinda Axmed, Axmed agtiisa waxaa ku sugnaaday, iyo wa Abi Daawuud, Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud, iyo wa Tirmidi, Tirmidi agtiisa waxaa ku sugnaaday, can Ibni Cabbaasina laga warin radia Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala Allah alay salam, waqata wuxuu u xadiday liahli lmashriq, dadka bari ka yimaado, alcaqiiqa, meesha Caqiiq la dhaho ayuu u xadiday wey. Ahlu mashriq marka yaaw waa reer Najdi wey. Mashriq ama dadkaas waa meesha reer Najdi waay. Waxaan soo marnay xag nabiga intuu reer Najdi u xadid Qarna Manaazil, intana muxuu leeyahy? Caqiiq buu u xadiday. Xadiidka marka waa daciif, xadiidkan waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira in la dhaho Ziyaad ibnu Abi Ziyaad, Ziyaad ibnu Abi Ziyaad nin la dhahaa ku jira oo daciifa. Xadiidka haddana waa munqaic, uu kala go'ayn, sanadkiisana inqidaac baa lagu sheegay. Marka ninka asagoo haddana wuxuu khilaafay axaadiistii kaluu khilaafay. Axaadiistii saxda ahayd waxay inoo sheegtay nabiga inuu reer Najdi u xadiday meesha la dhaho Qarna Manaazil. Xadiidkan oo daciifa baa yimid oo wuxuu yidhi nabiga wuxuu u xadiday reer qarni waxaa reer Najdi meel la dhaho Caqiiq, waa tog Caqiiqana. Marka arrintaa xadiidka muxuu noqon marka? Munkar, munkar buu noqon. Asagoo daciifa buu haddana khilaaf yuu sameeyey oo khilaafay. Sidaa daraaddeed xadiidka waa munkar. Waxaa aad loogu dhaleeceeyey Tirmidi oo xadiidka taxsiiniyey. Tirmidi oo xadiidka waa xasan yidhi yaa aad loo dhaleeceeyey oo aad loo radiyey, oo waxa weeyaan uu tacaqubay ninka la yidhahdo Nawawi uu aad u tacaqubay. Laysa kamaa qaal buu yidhi, siduu yidhi ma aha Tirmidi. Tirmidi oo xadiidka tasxiixiyey waxaa Yaziidun daciif biitifaaqi almuxadisiin. Ha, Yaziid waa daciif biitifaaqi almuxadisiin, muxadisiin iskuma khilaafsanee, way isku waafaqsan yihiin. Marka nin uu ku jiro xadiid uu ku jiro marka nin daciif ah, sidaa u dhahaysaa marka waa xasan, saasuu leeyahay. Marka xadiidka waa daciif, ma sugno xadiidka. Reer Najdina meeshay ka soo xarmanayaan waa Qarn Manaazil wey. Baab wuxuu baab yahay wujuuhil ixraam, ixraamka noocyadiis iyo wa sifatihi, qaabkiis. Xajka marka la xiran waxaa jira qaabab loo xirto, qaababkaasuu raba inuu ka hadlo iyo sifadee qaabkee loo xiran. Wujuuh lixraam waa saddex qaybood. Xajka markaad xiranayso saddex qaab baa loo xirtaa. Mid waxaa la dhahaa tamatuc. Tamatuc marka hore aad miiqaadka aad ka xiranayso inaad cumro aad xirato, labayka cumratan, Ilaahayow waxaan kugu ajiibay cumraan kugu ajiibay inaad tiraahdo. Markaad meesha tagto ood Maka tagto, dawaaf baad samayni, sacyi bayna Safa walmarwa, timahaad xiiran ama gaabsan, waad xalaaloodi, xalaal baad noqotay. Isla safarkii adigoon ka soo noqonin waa haddana xajkii sii samaysay. Tamatuc baa la dhahaa. Tamatucna waxaa loo dhahay wuu raaxaysta qofkaas intuu cumro xirmaday oo cumrada uu ka xalaaloobay yuu iska raaxaysanahay. Tamatuc baa la dhahaa, kaa waa nooc. Nooca labaadna waxaa la dhahaa ifraad, inaad markaad xajka aad xiranaysaba, miiqaadka aad maraysaba, labayka xajan keli aad tiro, xaj keli baan xirtay. Markaad Maka tagto waxaad samayn dawaaf la dhaho dawaaf alquduum. Markaad dawaafto waxaad samayn kartaa inaad soo hormarsato sacyigii. Sacyiga waad soo hormarsan kartaa, haddii kale ma xalaaloobaysid, dharkaadii baad ku taagnaan, waad joogi. Xajkii maalintii la gaaro, xajkii sidii baa u xiran tahay, waa dhaqaaqi.
Dhaqaaqi xujaydii baad ku lug dari maalinta sideedaad, Minaad aadi, waxaad xalaaloobaysaa un xataa yabluqa alhadyu maxilla. Kaas ifraad baa la dhaha. Midna waxaa la dhahaa qiraan. Markii aad miiqaadkii maraysay inaad tidhaahdo labayka xajan wa cumra, Ilaahayo waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumra. Markaad meesha tagto waa dawaafi, sacyigii waad soo hormarin kartaa, xajka waad soo hormarsan kartaa. Ma xalaaloobaysa, ma xalaaloobaysa ilaa maalintii la xalaaloobay la gaaro, ma xalaaloobaysa. Xajkii iyo cumradina kalama bixinaysida, way isdhexgaleen, way isdhexgaleen. Kaasna waxaa la dhahaa qiiraan baa la dhahaa. Waa la isku khilaafsanya culimada kee fadli badan saddexda nooc ee xajka loo xirto, kee fadli badan. Madhabu Imaam Axmed wuxuu leeyahay waxaa fadli badan tamatucaa fadli badan. Sababtuu u fadli badan waxaa weeye nabigaa yaa tamaniyey. Nabigaa wuxuu yidhi low istaqbaltu min amrii mastadbartu, wixii dib iiga soo baxay haddaan horaan iigu soo bixi lahaa hadyina ma soo kaxeeyeen, mana waxa weeyaan waana xalaaloow lahaa oo cumraan u bedel lahaa, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa tamaniyey dhehe. Marka nabigaa tamaniyey. Qaarna waxay leeyihin maya, ifraad baa fadli badan, qaar waxay leeyihin qiraan baa fadli badan. Adiga waa masale khilaafiya, laakiin sida xooga badan waxaa weeye camalkan waxaa weeyaan tamatuca fadli badan. Waana laba camal oo kale ah, xaj iyo cumro, laba shaqoo kale ah wey. Shaqadana markay kala tahay iyo markay isku jirto waa kala tahay wey, waa kala fadli badan. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi kharajnaa waan baxnay maca Rasuulillaah, rasuulka annagoo la soconnaan baxnay, caama xajat alwadaac, sanadkii xajat alwadaac. Xajka nabiga uu xajiyey inta Madiine u yimid waa un halkan xajka. Waxaa loo yaqaanaa marka xajat alwadaac baa loo yaqaanaa, xajkii sagootiski. Dadka qaar baa waxay u qaadanayaan xajatulwadaac markay maqlaan inay xajaj kale ka horreeyeen oo xajkan kii u dambeeyey u yahay uu nabiga ku sagootiyey. Waxaa la isla ogol yahay markuu nabiga Madiine u soo hijrooday halkan xajka ubuu xajiyey. Xajkana wadaac waxaa loo dhahay khudabtii uu soo jeediyey oo xajka dhexdiisa uu ka soo jeediyey yaa waxay u muuqatay nin sagootis ah, nin sagootis oo aan sii noolaan rabin oo waxa weeyaan muddadiisii ay gabaabsi iyo gebagebo tahay bay u muuqatay. Waana sidan ficli sibayna noqoto oo nabiga markuu xajka ka soo noqdaba dhowr iyo 80 beri buu noolaa, kadib waa dhintay. 2 bilood iyo xoogaa buu noolaa, nabiga waa dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sal slam wuu geeriyooday. Sidaa daraaddeed marka yacni xaj wadaac saasaa loo dhahay. Waxaa la isku hayaa qabla intuusan soo hijroonin ka hor nabiga ma xaji, intuusan Maka ka soo hijroonin ma xaji, lama hayo, waxba lagama hayo inuu xajiyey inuusan xajinin intuu Maka joogay lama hayo. Xajka keli ee waxa weye la sheegayo waa un xajkan markuu soo hijrooday kadib uu xajiyey ee xajatulwadaac loo yaqaano. Marka caama xajatu kharajnaa waxaan baxnay bay tiri Caaisha radi Allahu canha maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan baxnay sal slam, caama xajat alwadaac, sanadkii xajatulwadaac baa nabiga la baxnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man qaar baa naga mid ahaa ahalla xirtay bicumratin cumro xirtay oo labeyka cumratan dhahay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin, cid xaj xiratay iyo wa cumratin cumro wada socda, waa qiiraankii. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin, cid xaj keli xiratay. Marka bicumratin waa cidda tamatuc rabto, xajin wa cumrana waa cidda qiiraanka awi, bixajinna waa cidda xaj keli ifraad cidda xirata wey. Wa ahalla wuxuu xirtay rasuululahi su ilahi wuxuu ku soodeeyo ku xirtay bilxaji, xaj buu xirtay. Marka Caaisha radiallahu canha maxay leedahay? Nabiga xaj buu xirtay. Marka meesha waxaa laga fahmay inuu nabiga ahaa mufrid, inuu mufrid ahaa yaa laga fahmay. Saxaabadana way isku khilaafeen, saxaabadana way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihin nabiga wuxuu ahaa ifraad, qaar waxay leeyihin nabiga wuxuu ahaa qiiraan. Qatcan horta mutamatic ma ahayn, mutamatic ma ahayn. Ifraad iyo waxa weye qiiraan way isku hayaan. Sida xooga badanna oo loo badan yahay waxaa weye inuu nabiga qaarin ahaa, inuu xajka iyo cumrada isku daray, sidaasaa xoog badan. Fa amaa man qofkii ahalla xirtay bicumratin cumro qofkii xirtay faxalla wuu xalaaloobay. Markuu Maka tagay oo cumradii uu sameeyey wuu xalaaloobay. Wa amaa man ahalla bixajin, qofkii xaj keli xirtay oo mufrid ahaa, aw jamaca alxaja waalcumra, ama xaj iyo cumro isku daro qaarin ahaa, falam yaxilu ayagoo ma xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalinta xoolaha la gowracay laga gaaro. Maalinta 10aad ee xoolaha la gowracahayay ee ciidda ah, Maalintaa ilaa la gaaro ayaga may xalaaloobin, ma xalaaloobayaan. Ilahay baana sheego, waxa weeyaan xataa yabluqa alhadyu maxilla, hadiga meeshii lagu qali lahaa ilaa xalaalidii uu ka gaaro ma xalaaloobahayaan qofka xaj keli xiran ama waxa weeyaan xaj iyo cumro isku daray. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay xajka saddexdaa nooc baa loo xirtaa: inaad cumro keli xirato markaad miiqaadka marayso, oo waxa weeyaan aad cumrada markaad samaysana aad xalaalowdo, maalinta sideedaad oo yowmu tarwiya markii la gaarana aad tiraahdo labayka xaj, oo markaa xaj aad xirato. Hal safara inaad ku wada samayso cumro iyo xaj kala madax bannaan, tamatuc baa la dhahaa. Midda kale waxaa weeye inaad markaad miiqaadka maraysay aad xirato xaj iyo cumro aad isku darto, qiiraan baa tahay, ma xalaaloobaysid. Maka markaad tagto ma xalaaloobayside ilaa maalinta 10aad intaa ma xalaaloobaysid. Xajkii keli haddaad xiratana waa saasoo kale, asagana ma xalaaloobaysid. Marka saddexdaas ayuu xajka noqdaa. Markii la xiranayana haddii cumro aad xirato labeyka cumratan baad dhihi, haddii xaj iyo cumro aad isku dartana labeyka xajan wa cumra, haddaad xaj keli tahana labeyka xajan unbaad dhihi wey. Marka sifatihi markuu kuleeyahay qaabka loo xiranahayo waa kaas. Baa wuxuu baabi alixraam, xirashadii xajka la xiranahayey iyo wamaa wixii yatacallaqu bihi ku saabsan, xirashada iyo ixraamka wixii ku saabsan oo ku tacalluqo. Can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: maa ahalla, kama xiranin rasuulullah suu ilaahay kama xiranin xajka ilaa min cindi lmasjid, masaajidka agtiisa unbuu ka xirtay. Muttafaqun caleyhi, Bukhari Muslim waa isku waafaqeen. Yani nabiga markuu xajinahay meesha uu ka xirtay waxaa wey buu leeyahay meesha masaajidka uu ku yaalo, meeshii Dalxulayfe masaajid baa lagu dhisay. Marka masaajidka laftiisuu nabiga ka xirtay buu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar. Saxaabo kalena waxay leeyihiin nabiga wuxuu ku soodeeyo labayka xajan uu ka yidhi markuu intuu hashiisa fuulay bannaanka ka sarrayso Dalxulayfe meesha masaajidka uu ku yaallo waa tog, tog bay ahay ahaan jirtay, tog bay ahayd meesha. Meeshaa markii la dhaafo bannaanka taagga ka sarreeyo oo beydaha la dhaho, beydaha meeshaas yuu wuxuu ka yidhi labayka xajan buu ka yidhi. Marka saxaabadii baa isku khilaafay. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay cinda almasjid unbuu nabiga ka xirtay. Qaarna waxay leeyihiin maya, masaajidka agtiis kama xiranine, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka xirtay meeshaa bannaanka ee beyduhu ka xirtay wey. Culamadu waxay leeyihiin waxaa lagu jamcini qoladan leeyihiin beydaha muusan ka xiranin, beydaha unbuu maysan maqlaynin markuu masaajidka ka xiranahay, maysan maqlaynin. Nabiga marka hore masaajidka agtiisuu ka xirtay, kadibna markuu tagay waxa weeyaan meeshii waxa weeya beydaha iyo bannaankaa sare markuu tagana haddana nabiga calayhi salatu salaam wuu ku dhawaaqay talbiyada, wuu ku dhawaaqay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Halkaasna wuu kaga dhawaaqay labayka xajan wa cumra, meeshaasna wuu kaga dhawaaqay. Marka nimankan leeyihiin baydaha unbuu nabiga ka xirtay ee bannaankaa kore buu ka xirtay, meeshii masaajidka markuu ka xiranay maysan maqlin. Man calima aw man xafida xujatan calaa man lam yaxfad waay. Cabdullaahi ibni Cumar iyo rag baa xifdiyey oo arrintaa ogaa, raggii xifdiyaana xujo ku ah raggii aanan xifdinin. Marka saasaa lagu jamcinayaa. Waxaan marka Bukhaari baa aad u soo arooriyey fi saxiixi yuu riwaayaadka aad u soo arooriyey, qaar kale leeyihiin intuu ka xirtay iyo masaajidka agtiisu ka xirtay, intuu ka xirtay iyo Saxiix Albukhaari ayaa Imaam Albukhaari aad ugu soo arooriyey. Marka saasaa lagu jamciyaa. Inuu waxa weye masaajidka ka xirtay qolada leeyihiin waxa weeye way maqleen nabiga oo xiranayo, qoladaasna maysan maqlaynin masaajidka kubi lahaa masaajidka wuxuu ka xirtay bannaankaas maysan maqlaynin, midda masaajidka middaa unbay maqleen. وعن خلاد بن صائب waxaa laga wariyay can abiihi, aabihiisa uu ka wariyey radia allahu canhu, ana rasuula allahi, rasuulka alle sala alla alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, fa amaranii, wuxuu i amray, an aamura, inaan amro, asxaabii, asxaabtayda inaan amro, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, codadkooda, bilihlaali, xarmashada. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa xadiidka warisay, wa saxaxu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey, wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ugu saxiixiyey. Xadiidka waa sugan yahay, xadiidka waa xadiid saxiix ah, shawaahidna waa leeyahay. Yani waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay in markaad xajka xirato ama cumrada xiranayso codka aad kor u qaado, labayk allaahuma labayk, aad kor u qaado.
Wuxuu leey nabiga alay slam, Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii amray inaan saxaabadayda amro inay codka kor ugu qaadaan, yacni waxa weeyaan ihlaalka ama xajka wey, xajka soodka inay kor u qaadaan yuu nabiga yuu ii amray buu yidhi. Marka halkaa marka waxaa laga bilaaba talbiyadii, halkaas talbiyadii aad ka bilaabi. Talbiyada meesha aad ka bilowdo waxaad ku joojin markaad Kacbada tagto, xaramka markaad tagto ayaad ku joojin. Haddana waxay bilaaban maalinta xajka, yowmu tarwiya, maalinta sideedaad ee Mino la aadayo, maalintaas haddana la bilaabi. Way soconaysaa ilaa waxa weeyaan dhagaxaanta laga tuuro. Maalinta 10aad markii dhagaxaanta la tuuro, dhagaxa u dambeeya markaad tuurto, dhagaxa u dambeeya ee Jamratulcaqaba, dhagaxa u dambeeya toddobada midda u dambeeya markaad tuurto, markaasaad joojin, markaas joogsan. Marka cibaadada Ilaahay loogu dhowaado talbiyadaasaa markaa yaa u fadli badan. Maxaa yeele waa tawxiid: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa tawxiid wey, tawxiid waay. Marka inaad ku dhawaaqdaa marka xilligaas ayaa fadli badan. Subaxa Mina intii laga tago loo socdo Carafo loo socdo waa subaxa sagaalaad. Subaxa sagaalaad yaa saxaabada Anas yaa la weydiiyey: markaad u sii socotaan, intaad Mina ka tagtaan aad Carafo usii socotaan, maxaad dhehayseen? Ma talbiyeysanayseen? Talbiyad miyaa qaadayseen mase Allahu akbar, Allah akbar? Anas wuxuu yidhi: yulabbi lmulabbi mina. Qofkii rabana wuu iska talbiyeysanayey, qofkii waxa weeyaan iska takbiirsadana wuu iska takbiirsanayey, qof lagu ceebaynayana ma jirin. Ninka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah akbar dhahna wuu iska dhahayay, kii waxa weye talbayta Allah labayk allahuma labayk dhahna wuu dhahayay. Marka talbiyadaasna ayadana midda hore ee ambabaxa oo meesha aad ka xirata ka bilaabatay markaad xaramka tagtay gu'i joogsan. Maalinta sideedaad midaad bilowdana goormay gu'i? Maalinta 10aad markaad dhagaxa u dambe aad tuurto, toddobaad markaasaa yaa joojinaysa. Marka codkana kor baa loogu qaaday, saasaa fiican. Dumarka hoos bay iskaga dhiganayaan bay leeyihin. Mashruuc waxaa ee dumarka inay iyaga hoos kaga dhigaan, laakiin ragga ay kor u qaadaan. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم تجرد wuu isku dhartiray liihlaalihi xarmashadiisii, waqtasala wuuna qabaystay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Tirmidi baa xadiidka wariyey, waxasanahu wuuna taxsiiniyey. Xadiidkan waxaa kaloo taxsiiniyey Cabdilxaq Alishbiili, Cabdilxaq Alishbiili baa taxsiiniyey sida Tirmidi u taxsiiniyey. Sheekhu Lalbanina wuu tasxiixiyey. Shawaahid fara badanna waa leey xadiidka, shawaahid badanna waa leey xadiidka. Waxaa laga qaadanayaa qofka markuu xiranahayo xajka uu xiranayo ama cumrada uu xiranayo, dharka tolan inuu iska siibo. Waa ragga marka laga hadlaya, ragga waayo. Dharka tolan oo dhan inuu iska dhatiro, shaati, funaanad, sarwaal, wax tolan oo dhan, lubsul makhiid, wax tolan oo dhan waa inuu xagga iska dhigo. Waa inuu qaato laba go, laba go waa inuu qaato. Wax tolan oo dhan looma ogolo. Marka tajarada liihlaalihi goorma? Markaad xiran rabto xajka ama cumrada waa inuu is. Waxaa kaloo iyadana sunnada ka mid ah ikhtisaal, inuu qofka qabaysto, qofka inuu qabaysto oo marka uu xiranahayo uu qabaysto, ayadana waa mashruuc. Waxaa kaloo iyadana mashruuca oo waxaa weeye iyadana sugan, Maka markaad gelayso ayadana inaad waxa weeye aad maaragtay aad qabaysato. Laakiin hadda iskaalka jira waxaa weeye, sooma intee lagu qabaysan? Marka hore meesha Nairobi laga tegi un yaa la iska qaqabaysta, sooma? Oo dharkiina la iska xirxirtaa, qaar diyaaradda iskaga dhex xirtaan. Marka waxa weeyaan sunnadaa markaad kuma suuroobayso. Marka miiqaadka aad gaartay inaad qabaysato, kuma suuroobayso. Marka haddii markaa Maka gasho, aad waxaa weye meel aad ku qabaysato aad hesho, qabaysatana, iyadana waa iska sax, waa iyada lafteeda waa sunna in waxa weye Maka gelitaankeeda loo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله rasuulka alle صلى الله عليه وسلم سئل waxaa la weydiiyey: maa maxay buu yaxrumu xiranayaa, maa maxay buu yalbasu xiranayaa almuxrimu qofka xarman, Oo xaj iyo cumro qofkii xirtay muxuu xiranayaa min athiyaabi, dharka xaggiis? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha xiranina, alqumusa, qamiisyo ha xiranina. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey muxuu xiranayaa, wuxuuna ku jawaabay wuxuusan xiranaynin buu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha xiranina, alqumus, qamiisyo ha xiranina. Qamiiska waxaa loo yaqaanaa shaatiga, shaatiga qamiis loo yaqaanaa, midkan dheerna qamiis waa la dhahaa. Marka alqumusa, qamiisyo ha xiranina, walal camaa'ima, cimaamoodina ha xiranina, cimaamadna ha xiranina, wala saraawiilaat, sarwaalooyinna ha xiranina, walal baraanisa, baraanisna ha xiranina. Baraaniska waxaa la dhahaa qamiiska koofiyadda wato, qamiis oo koofiyaddiisa wato, kaasaa waxaa la dhahaa albaranis. Waa jamcu burnus waay. Burnuska waxaa weye alqamiis macahu waxaa weeye daaqiyatuhu, koofiyaddiisii wato yaa la dhahaa. Waa qoladan Marookaanka qamiiska ay xirtaan oo kale, oo waxaa isku yaallaa koofiyaddii iyo qayb madaxa saa loo soo gelinayo iyo qamiiskii baa isku tolan. Baranis baa la dhahaa ama burnus. Walal khifaaf, khufna xiranna, ba halkaa khufka ana xiranna, sogoskana waa lamid. Ilaa axadun, qof mooyaane, laa yajidu, aanan helaynin, an naclayni, laba kabood, falyalbas, ha xirto, alkhufayn, laba khufood ha xirto, walyaqdac, hana gooyo, asfala min alkacbayn, anqawyada inta ka hoosayso ama inta ka korayso ha gooyo. Walaa talbasuu, ha xiranina, shay-an, shay ha xiranina, shaygaasoo min athiyaabi, dharka ka mid ah, oo masahu uu taafta azacfaraan, midabkaa zacfaraanka la dhaho, waa midab guduud ah oo dharka lagu rinjiyeeyo. Walal waras, iyo midabkaa waraska ahe jaallaha ah, asagana wuxuu taabtay asagana ha xiranina, maryaha waxaa lagu rinjiyeeyena ha xiraninu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay, wallafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan xalay soo marnay markuu nabiga xiranahayo oo xajka uu xiranayo ama cumrada uu xiranayo, tajarada liihlaalihi, inuu dharkii tolnaayo dhan meel iska dhigi jiri oo iska bixin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhar tolan looma ogolo qofka xaajiga ah, inuu dhar tolan xirto looma ogolo, hadday noqoto qamiis, hadday noqoto shaati, hadday noqoto sarwaal, haddii wax madaxa lagu dadahayo cimaamadoo kale ay noqoto iyo koofiyad, waxaasoo dhan lama ogolo. Waxaan kaloo loo ogoleen kabaha ayagana, hadday kaba dhaardheero waxa weeyaan anqowga qarinahaya ay yihiin, ayagana lama ogolo. Waa inay yihiin kaba feedan oo waxa weeyaan weliba anqowga ka hooseeya inay yihiin ayaa la rabaa. Waxaa kale oon la ogoleen zacfaraanka iyo waraska dharka lagu rijiyey. Sababta loo diiday culimmada waxay leeyihiin udeeg, udeeg bay leeyihiin. Waraska iyo zacfaraanka labadaba waa laba rinjiyoo udeeg wataan. Saa daraaddeeda qofka xaajiga ama muxrimka ah looma ogolo wax udug, looma ogolo cadar iyo waxyaabahaas looma ogolo. Allaahuma marka hore oo uu xarmanahayo inuu cadarka marsado waa loo ogol yahay, laakiin cadar inuu waxa weeye shay udgahayo haddii la dhaho waraska iyo waxa weye zacfaraanka sababta loo diiday waa udeega waay. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim oo isku waafaqay. Can Ibni Cumar waxaa laga radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala Allahu alay wasalam, su'ila, waxaa la warsaday, maa, maxay buu yalbasu xiranayaa almuxrim, qofka muxrimka muxuu xiranayaa baa la weydiiyey, oo min athiyaabi, dharka xaggiis. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha xiranina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay isagoo la weydiiyey muxuu xiranayaa, wuxuu ku jawaabay wuxuu xiranaya. Sababtana waxay leeyihiin waxa uu xiran karo waa badan yihiin, waxa uusan xiran karin baa kooban. Marka intii koobneed buu soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha xiranina, alqumus, qamiisye ha xiranina, shaatiye iyo waxyaabahaas tolan ha xiranina, walal camaa'ima, cimaamooyinna ha xiranina, walal saraawiilaat, sarwaalooyinna ha xiranina, walal baraanis, qamiisyada koofiyadooda watana ayagana ha xiranina, walal khifaaf, khufka iyo sokskana ha xiranina. Khufka waxaa la waa soks laga samayn jiray harag iyo maqaar laga samayn jiray, sida kaba ahaan baa marka loogu socon jiray. Ilaa axadun, qof mooyaane, laa yajidu, aanan helaynin, an naclayni, laba kabood, falyalbas khufayn, laba khuf ha xirto, walyaqdachumaa, ha ka gooyo, asfala min alkacbayn, inta waxa weeye kacbaynka ka hooseyso ha gooyo. Intaa kacbaynka ka hooseeyo ilaa ay ka noqdaan dacas oo kale ha jaro. Marka xadiidkan sidaasay qabaan jumhuurta in khufeynka.
Haddii qofka uu kaba waayo, khufka uu xiran karo, laakiin la goynahayo, qaybtaa laga goynahayo. Imaam Axmed ba asaga wuxuu ku tegey xadiid waxaa jira yani dhahahayo waman waxaa weeyaan laa yajidu naclayn falyalbas khufayn, khufaynka xirto, oo aanan sheegin in la goynahayo. Hadday waxa weye la waayo kaba in la goynahayo aanan sheegin. Imaam Axmed wuxuu ku tegey marka xadiidka asaga inuu xadiidka nasakhayo, inuu xadiidka nasakhayo uu ku tegey. Jumhuurtana waxay leeyihiin nasakh ma jire e axaadiidta way isfasiraysaa, way iscadaynaysaa, fasirna ma jiro, waana sida raajixa, sida raajixa wey. Marka walaa talbasuuha xiranina shay-an shay oo min athiyaabi dharka ka mid ah oo masahu uu taabtay azacfaraan wala alwaras uu taabtay, ha maaragtay ha u dhowaanina. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Marka dharkan hadda tolan waxa loo diidan yahay waa ragga un way, ragga un way. Ama dumarka ayaga dharkooda tolan, xijaabkoodii iyo saakooyinkoodii iyo waxoodii sidaba iskaga qabayaan, sida iskaga qabayaan. Dumarka waxaa un loo diiday laba shay. Labada shay waxaa weeye inay intiqaab samayso oo ay indha shareerato markay xarman tahay, inay indha shareerato waa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday gloves inay gashato, gacmaha ay geliso waxyaabaha waxa weeyaan, iyadana waa loo diiday. Amaa wixii kale dharkeeda caadiga bay ku xiranaysaa xajka iyo iyada yay ku xarmanaysaa, yay ku xarmanaysaa. Udeegna looma ogolo. Haddii la dhaho zacfaraanka iyo waraska waxaa loo diiday liajli diib, wax walbo udgahayo ayadana looma ogolo, wax walbo udgahayo looma ogolo ayadana. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaan jiray utayibu mid u cadar mariso, waan u udgin jiro, cadar baan u marin jiray rasuul Allahi sal slam liixraamihi, xarmashadiisa nabiga uu xarmanahayo ayaan cadar u marin jiray, qabla an yuxrim, intuusan xarmanin ka hor, walixillihi, xalaaloobidiisa markuu xalaaloobana, qabla an yaduufa bilbeyt, Kacbada intuusan dawaafin ka hor ayaan maaragtay u marin jiray cadar. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka intuusan xarmanin xajka iyo cumrada ka hor, intuusan xarmanin, inay mashruuc tahay ama sunno tahay inuu isgudiyo. Xala waan soo marnay inuu qabaysto marka uu xajka xiranahayo ama cumrada uu xiranayo, inuu qabaysto inay sunno tahay. Halkana waxaa weye inuu isgudiyo oo wax udgu uu marsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri Caaisha, markuu xajka xiranayo ama cumrada xiranayo waxaan u marin jiray udeeg baan u marin jiray. Udeegga waxaa dhici jirtay asagoo xajki xarman oo xajki ku dhex jiro in cadarkii ay Caaisha u marisa halkaa madaxa dhexdiisa laga arkahayey, dhalaalkiisa iyo birbiriqiisa in laga arkahayay yay sheegtay. Asagoo marka xarman cadarkii uu soo marsada qabla alixraam haddii uu ku sii yaallo dhib ma laha, dhib ma laha. Oo waxaa la dhahaa qaacide ah alistidaamatu ashal min alibtidaa, alistidaamatu ashal min alibtidaa. Qofka markuu xarman yahay oo xaj iyo cumro xarman yahay, udeeg looma ogolo, cadar looma ogolo. Laakiin cadar uu soo marsaday markii uusan weli ixraamanin oo ixraamka ka hor, haddii asagoo muxrima uu ku sii yaallo waxba dhiba male. Istidaamada iyo shay horaan kugu yaalla inuu sii joogteeyo wuxuu ka sahlan yahay wax dib laga bilaabahayo, dib laga cadaraysanayo. Hadduu dib ka cadaraysto xajkiisii dhibaataa gaarahaya oo maxduur min maxduuraat alixraam buu ku dhacay. Sidaa daraaddeed marka, laakiin cadarkaa kusii yaalla waxba dhimale. Marka waxay tahay markuu xarmanahayo cadarkaan u marin jiray. Waxaan kaloo cadar u marin jiray lixillihi, markuu xalaaloobo. Goormaa waa xilligaas? Xilligan waa xilliga loo yaqaano altaxallul alawal. Taxallul alawal markii Carafa intii laga soo gadoomo maalinta sagaalaad, habeenkii 10aad la soo baryo Musdelifa, maalinkii Mina markii la yimaado waxaa la tuurahayaa jamaraadkii, jamratulcaqaba yaa toddoba dhagax lagu tuurahayaa. Markii la tuuro oo qofka uu timihii xiirto wuu xalaaloobahayaa. Xalaaleyn la dhaho taxallul awal buu xalaaloobahayaa. Waxaa u bannaanaanaya wax walbo, dhar tolan inuu xirto, inuu cidyaha iyo timaha iska jaro, inuu waxaa weeyaan uu wax udug uu marsado oo cadar iyo wax uu barfuun uu isticmaalo way u bannaan tahay. Waxaanu u bannaanayn galma xaaskiisa inuu u galmoodo umbaan loo ogoleen ilaa uu ka dawaafo dawaafka loo yaqaano dawaaf alifaada, ilaa uu ka sameeyo looma ogolo wax kale. Marka Caaisha waxay leedahay markuu intuu dhagaxa tuurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taxallul awal muxuu ku xasilaa? Taxallul awal muxuu ku xasilaa? Maalinta horta acmaasha la qabanayo, maalintaa yowmu naxri la dhaho oo annagana ciidda halka aan ka tukanno, Marka xalay ay Musdalife xujayda soo baryaan, subaxii markay imaadaan Mino, waxay samaynayaan dhagaxaantay tuuranayaan. Jamratulcaqaba ayay toddoba dhagax ku tuurayaan. Camalka waa camal, waa ramyi baa la dhahaa. Waxa kale waxaa weeye dabxi, in xoolo la gowraco. Waxa kale waxaa weeyaan xalqi, in timihii la xiirto. Waxaa ka dambeeya marka dawaafkii, dawaafulifaadihii baa ka dambeeya. Marka waxay leeyihiin marka culimmada qaar, taxallul awal wuxuu ku xasilayaa afartaas laba ka mid ah haddaad samayso, ama saddexdan maalan, saddexdan, yacni ramyi iyo dabxi iyo xalqigii, laba ka mid ah haddaad samayso, waxaa xasilahayaabay dhaheen taxallul awal, wuu xalaaloobay qofku. Yacni wax walba oo xalaal waxaanan ka ahayn galmo. Galmo unbaa markaa xaaraan ka ah. Hadduu dawaaful ifaadihii ku daro, dawaaful ifaadihii sameeyena, hataa galmadii waa u xalaal, taxallulu thaani, markaa wuu xalaaloobay. Qaarna waxay leeyihiin maya, hal kale hadduu sameeyo, saddexdan, ramyigii iyo xalqigii iyo dabxigii, hal ka mid hadduu sameeyo, yaxsulu taxallul awal. Maalan dhagaxii buu tuurtay, khalaas, cadar waa u xalaal, timihii inuu jarto waa u xalaal, waxa weeyaan waxa weeye udeegi waa u xalaal. Marka walixillihi ay leedahay, marka waxay ka wadaa taxallul awal bay ka wadaa, taxallul awal bay ka wadaa. Intuusan beytka dawaafinna cadar baan u marin jiray bayt Caaisha radiyallahu anha. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka markii uu xajka xiranayo ama cumrada uu xiranayo ama ka hor inuu cadar iyo waxoogaa is-udgiyo way bannaanta, way bannaanta. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa udayibu mid udgiso rasuul Allahi baan udgin jiray oo cadar baan u marin jiray liixraamihi, xarmashadiisa. Waxaa laga qaadanay haweeneyda inay ninkeeda u adeegto inay mashruuc tahay, inay ninkeeda dharka u dhaqdo oo raashinka u kariso oo waxa weeyaan mararka qaar waxa weeye cadar u mariso oo waxa weeye inay mashruuc tahay, arrintaasaa laga qaadanaya. Marka arrintaas ayada ah waxaa loo celinayaa khidmatu lmar'a lizawjiha, ninkeeda haweeneyda inay u adeegto, waxaa loo celin curfig. Curfigii marka nabiga ummaddii uu dhex joogay, curfigooda dhaqankooda waxay ahayd haweeneyda ninkeeda inay u adeegto, waxay ahaan jirtay curfigooday ahaan jirtay. Marka curfigana waxaa la dhahaa almacruufu curfan kalmashruudi sharta. Wax haddii curfi uu yahay oo dhaqan yahay, wuxuu la mid yahay ayagoo shardi laga dhigtay, iyadoo labadan qof markay isku imaanayeen ay shardi wada galeenoo inaad guriga ka shaqaynayso, inaad dhar ka dhaqayso, inaad raashinka karinayso, yacni iyagoo shardigaa isla galay lamid yihiin, ay lamid yihiin. Marka walow culimmada qaar haba qabaan in haweeneyda ninkeeda inay u adeegto aysan waajib ahayn, ha qabaane, laakiin haddana mas'alada waa mas'alo curfiga loo celinayo. Marka curfiga annaga maxay? Curfiga annaga haddaan Soomaalinahay waxaa weeye haweeneyda inay gurigeeda ka adeegto oo ninkeeda u shaqayso oo u adeegto waa curfi. Curfigaas marka curfigaasaa la tixgelin, almacruufu curfan kalmashruuti sharta. Marka ma aha yacni waxa weeyaan in marka curfiga intii laga tilaabsado wax aanan curfigii khilaafsan in dadka loo fatwoodo sax ma aha. Wadaad baa waxa weeye wuxuu yidhi culummada waxay qabaan ninka inay naagtiisa u adeegin. Hadduu dhaho kac galaaska ii soo qabo, waxay leedahay inay tiro odba ord soo qabso, waa cunugaa yare sii cararahayo, orod gaariga ka soo qabo, orod adba soo qabso, way yeeli kartaa, wax waajib kuma aha. Haa, way leedahay. Oo marka dumarkii ay bilaabeen inay dhahaan waabaad igu ogt arrintaa inaan yeelo, waabaad igu ogt ay dhaheen. Arrintaa waxba kama jiro, walow madhab culummada ay qabaan haba ahaadee, laakiin mas'alada waxaa xadidaya curfiga, curfiga iyo dhaqanka ee xadidaya. Ummadda nabiga uu dhex joogay dhaqankeeda wuxuu ahaa dumarka inay guryahooda ka shaqeeyaan, guriga ninkeeda inay haweeneyda ka shaqayso. Soomaalidana waa saas, curfigaasaana macmuula wey, curfigaasaa lagu camalfal, almacruufu curfan kalmashruudi shardan waay. Wuxuu yidhi marka waxay tihi Caaisha radi Allahu canha, qaala Caaisha waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan waxa weye cadar u marin jiray liixraamihi, ixraamishadiisa darteeda, qabla an yuxrim, intuusan xarmanin ka hor, walixillihi, xalaaloobidiisa markuu xalaaloobo taxallul awalna, qabla an yaduufa bilbeyt, intuusan kacbada dawaafin ayaan cadar u marin jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa yankixu, ma guuriyo, almuxrim, qofka muxrimka eh, haa, ma guuriyo, Walaa yunkax, loomana guuriyo, walaa yakhdubu, mana doono. Rawaahu Muslim baa wariyey. Yani qofka markuu xaj xarman yahay amse cumro uu xarman yahay, looma ogolo inuu guursado. Oo guurku maxay noqon? In la dhaho heblaan kuu guuriyey, ma aqbash, looma ogolo. Kow, asagiina gabar uu weli ka yahay inuu cid u guuriyo looma ogolo. Asagii baa weli ah, gabar baa laga soo doonay, asagoo waxa weye gabadha inuu nikaaxiyo oo waxa weye weli u noqdo looma ogolo intuu uu xarman yahay. Haddii gabar laga soo doonana looma soo doon karo gabar, maya, asagii gabar ma dooni karo. Walaa yakhdub, gabar ma dooni karo asaga, oo ma weydiisan karo, ma tuugi karo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka arrintaa ayada ah oo ah in waxa weeyaan ninka muxrimka uusan waxba guursan karin, waxbana guurin karin oo nikaaxi karin, gabarna uusan dooni karin, arrintaas xadiidkan uu sheegay xadiid kalaa khilaafsan. Waa xadiidka Ibnu Cabbaas oo Saxiix Albukhaari wa Muslim ku soo arooray, oo uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabbaas, nabiga wuxuu guursaday Maymuuna asagoo muxrim ah. Isagoo Maymuuna wuxuu guursaday muxrim ahoo xarman yuu guursaday. Marka xadiidkaa muxuu ka hor imaadsan? Xadiidkan ka hor imaadsan. See la kala yeeli? Marka culimmadu waxay leeyihiin xadiidka Cabdilaahi ibnu Cabbaas waa lagu khilaafay arrintaa inuu Maymuuno guursaday nabiga iyadoo muxrim ah, asagoo muxrim ah waa lagu khilaafay. Maymuunadii la guursaday lafteed yaa waxay tiri nabiga wuxuu i guursaday asagoo xalaal ah, asagoon muxrim ahayn buu i guursaday. Waa Maymuuno saaxibatulqisa, midii la guursanahay lafteed yaa waxay tiri nabiga markuu i guursanahay muxrim ma ahayn. Waxaa kaloo arrintaa sheegay ninkii Abiraafic ahaa ee u dhexeeyey Maymuuno iyo nabiga u dhexeeyey, ee safiirka ka ahaa arrintooda, oo marna nabiga u tegahayo marna Maymuuno u tegahayo u dhexeeyey. Asagana wuxuu yidhi nabiga wuxuu guursaday Maymuuno asagoo xalaal ah yuu yidhi. Marka Cabdilaahi bni Cabbaas riwaayadiisaas Bukhaari iyo Muslim ku jirto oo nabiga Maymuuno asagoo muxrim buu guursaday, culummada waxay ku tiriyeen xufaadulxadiid inay tahay shaada, riwaaya shaada inay tahay ayaa maaragtay ay ku xukumeen. Sida raajixa marka waxaa weye qofka muxrimka ee xaj ama cumro harman haweeney ma guursan karo, mana guurin karo, xataa ma doon karo, tuug ahaan uma geyn karo haweeney, looma ogolo. Marka arrintaasna waa ijmaac culamadu isla ogol yihiin. Cumar ibn Khataab radiallahu canhu xilligiisii nin muxrim ahaa oo haweeney guursaday wuu kala fiijiyey, wax asaxahayo ma aha buu ku yidhahda Cumar radi allahu canhu. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lahi slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yankixu, ma guuriyo, almuxrimu, ninka muxrimka ee ma guuriyo oo gabar uu weli u yahay ma nikaaxiyo, walaa yunkaxu, asagana looma nikaaxo, walaa yakhdubu, mana doono oo gabar ma tuugo. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi radi allahu canhu fii qisati saydihi, qisadii ku saabsaneed ugaarsigiisa uu ugaarsaday Abu Qataada alximaar alwaxshiy, dameer farowgii uu ugaarsaday, wa huwa asagoo hayru muxrimin, mid xarman keyrkiisa, asagoon xarmaneen dameer farowgii u ugaarsaday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabadiisa wuxuu ku yidhi, maya, wa kaanuu waxay ahaayeen muxrimiin, kuwa xarman bay ahaayeen nimankii saaxiibadii Abu Qataada la socday ayagoo muxrimiin ah. Nabiga wuxuu ku yidhi: hal minkum, idinka mid ma yahay, axadun qof, amarahu, Abu Qataada amray inuu dameer farowga dilo, ow ashaara, mase ugu farfiiqo u tilmaamay, ilayhi ase xaggiisa, bishayin shay? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabiga: fakuluu, cuna, maa baqiya, wixii ka soo haray, min laxmihi, hilibkiisa wixii ka soo hara cuna. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqay. Yani waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajatulwadaac u baxay, markii dhexdaa la sii marahayo, yaa koox Abu Qataade uu ku jiro oo ayagana waxa weye xajka u socdo yaa waddo kaley mareen. Waddadii nabiga uu maray mooyaane waddo kale yay mareen. Markay leexdeen oo nabiga iyo meeshii ay ka leexdeen bay xirteen. Marka xajkii bay xirteen. Abu Qataade laakiin asaga muusan xiranin. Abu Qataade oon weli xiranin, raggii saaxiibadiisana ay xirteen, yaa waxaa la arkay dameer farow. Dameer farow baa la arkay. Abu Qataada marka intuu gaadiidkiisa fuulay yuu dameer farowgii iyo wuxuu damcay inuu soo dilo. Warankii baa dhulka kaga dhacay. Marka.
Nimankii wuxuu yidhi, war siya waranka kor iisoo siya. Kuma siinayna yidhi, maxaa yeele annaga waan xidhannay, noolama ogolo. Annaga haddaad qaadan warankaada aday ku jirtaa, annaga waxba kuuma geysanayn. Warankii buu qaatay, dameer farowgii buu dilay, dameer farowgii ayuu dilay. Markuu dilay, hilibkii dameer farowgii baa la cunay. Haddii la cunay bay raggii waxay yidhahdeen, annaga muxrimiin baan ahayn, ninka dilay Abu Qataada yuuba xiranayna xajkee, annagan kale soomaanan xiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankuu nooga reebay, waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Yacni waxaa weye qur-aankaa noogala reebay, seen u cunaynaa? Hilibkii intii soo hartaa la qaatay, nabigaa loo tagay. Nabiga wuxuu weydiiyey marka, idinkan xarmatay ee xajka xirtay, cid Abu Qataada kula talisay inuu farowgan dilo ma jira? Mase cid caawisay oo un si un caawimaad ku lahayd ma jirtaa? Maya dheh, maya, wax caawimaadan ku lahayn, laa talo walaa caawimaad kale ma aanan ku lahayn. Nabiga wuxuu yidhi, fakuluu maa baqiya min laxmihi, hilibkiisa wixii ka soo haray cuna buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigana wax iga siiya. Asagana waa cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka horta asalka waxaa weeyaan qofka muxrimka ah, xaj iyo cumro xiran, uma bannaano inuu ugaar sameeyo. Inuu ugaar sameeyo looma ogolo. Ugaarta aan loo ogolayna waa tee? Xurima calaykum saydu lbari way, waa midda bannaanka socota. Ama hadday badda tahay, badda malay iyo wuxuu doono wuu ka ugaarsan karaa, laakiin barigan iyo bannaankan inuu ka ugaarsado looma ogolo. Uxilla lakum saydu lbaxri, maxay ahayd? Waka adi tii baxriga waa la ogol yahay, laakiin tan waxa weye bariga lama ogolo. Marka Abu Qataada asagoon weli xiranin yuu dilay bahasha dilay, raggii kalena marka saasay ku cuneen. Xadiidkan kale bal aan fiirin asagana. وعن صعب، صعب waxaa laga wariyay Sacb ibnu Jathaamata Alleythi radia allahu canhu, annahu Sacb ibnu Jathaama yaa ahdaa, wuxuu u soo hadiyey, lirasuuli illaah, rasuulka Ilaahay wuxuu u soo hadiyey, ximaaran, dameer, waxshiyan, oo dameer farow ah buu u soo hadiyey. Wa huwa nabigoo bilabwaa, meesha Abwa la dhaho ku sugan, aw biwaddaan, meesha Bawadaan la dhaho nabigoo joogo, waa laba meel magacooda, halkaa nabigoo joogu dameer farow u keen. Faraddahu calayhi, wuu iska celiya nabigu, wuu ku diiday, wuu diiday. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi, innaa annaga lam naruddahu, ma soo celinin, calayka, korkaada ma aanan kugu soo celinin, ilaa waxaan kugu soo celinoon annaa annaga xurumun, kuwa xarman baan nahay, annaga waan xarmannahay. Haa, qof xarmanna waxa weeyaan ugaar ma cunayo, sidaa daraaddeed aan kugu soo celinay. Muttafaqun calayhi. Marka Sacab ibnu Jathaama nabiga wuxuu u keenay dameer farow, nabiga waa ku diiday sal slam. Haddii qof wixii uu soo hadiyeeyey markii lagu diido, waxoogaa qalbijab baa ku dhici, weliba nabigana uu yahay sal slam, cidda ku soo celisa nabiga uu yahay, waxoogaa wuu qalbi jabi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si marka arrintaas ninkaas waxaa qalbijabkaa ku dhici lahaa uu oga daaweeyo, wuxuu ku yidhi, arrin kale ma aanan kugu diidine, sababta noo diiday waan xarmannahay, waan xarmannahay. Marka xadiidkan iyo xadiidka hore sooma moodin iska hor imaanayaan? Abu Qataada hilibkii uu soo dilay, raggii ayagoo xarman bay cuneen macal nabiga, sooma ahin? Kana nabiga hilibka muxuu u diiday? Wuxuu yidhi, annaga waan xarmannahay buu yidhi. See la kala dhigay? Waxaa la kala dhibay dheen culummada xadiidkan dambe ninkan la yidhaahdo Sacb ibnu Jathaama markuu dameer farowgan soo qabanahayay mase uu soo dilahayay, wuxuu u soo dilayba nabiga aad u ugaarti, nabiga aad ugeys, hilibkiis ha cuno. Qofka muxrimkana wixii asaga uu dishay ee ugaara ama asaga dartiisa loo soo dilo uma bannaano. Marka kii hore asaga dartiisa looma dilin, ninka Abu Qataada asagaa dishay asagoon muxrim ahayn, markaasoo kale wuu iska cun karaa waxaan dartiisa loo dilin, talana uusan ku lahayn. Ama midkan dambe oo nabiga asaga dartiisa loo soo dilay, saasuu u diiday nabiga calayh salaatu wasalaam, saasuu soo diiday. Marka xadiidka waxaa ku soo arooray had meeshan ninka la yidhahdo Sacd ibnu Jathaama nabiga wuxuu u soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan buu u soo hadiyey. Imaamu Lbukhaari fii saxiixihi wuxuu rajaxay dameerkii oo sidiisii inuu keenay, dameerka oo uu soo qabtay, dameer farowgii oo uu soo qabtay buu nabiga u keenay, saasuu Imaamu Lbukhaari rajaxay. Laakiin Imaamu Muslim yaa arrintaa ku khilaafo oo fii saxiixihi wuxuu ku keenay riwaayaad iskhilaafsan. Yacni wuxuu u keenay nabiga cajuza ximaarin, dameer sinteeduu u keenay, shiqa ximaarin, Dameer farow jeexeedu u keenay, wuxuu u keenay laxma ximaarin, dameer hilibkiisu u keenay. Riwaayaadkan marka iskhilaafsan uu Imaam Muslim keenay, wuxuu leeyahay Imaamu Muslim dameer farowgii oo iswata ma ahayne, waxa weeyaan wuxuu keenay wuxuu ahaa qayb ka mid a hilibkiisuu ahaa yuu ahaa. Imaam Albukhaarina muxuu leeyahay dameerkii oo iswato sidiisuu keenay. Riwaayaadka Imaam Bukhaari uu qaata tana ka mid ah, ahdaa ximaaran waxshiyan. Imaam Albukhaari marka waxaa radiyey ninka la yidhaahdo Nawawi. Nawawi baa fi sharxi Muslim wuxuu ku yidhi ninkaa la yidhahdo Bukhaari waa khalday, dameer idil buu keena su u dhihi, waaba kuwan riwaayaadka sugane, shiqa ximaarin, laxma ximaarin, cajuza ximaarin, su u dhihi waa khaldayn wey. Laakiin khaladkaa Nawawi iyo Bukhaari uu waxa wey uu maaragtay uu ku dhaliilay sax ma aha. Imaamu Albukhaari waa imaamu alcilal, imaamu alcilal, yacni riwaayaadkan iskhilaafsan ee waxa weeyaan cajuza ximaarin, shaqa ximaarin, wuu cileeyey Imaamu Bukhaari raxmatullaahi calayh. Khilaafkooda, iskhilaafidoodaas oo ay iskhilaafeen buu ku cileeyey. Sidaa daraaddeeda wuxuu rajaxay Imaamu Albukhaari fii saxiixihi dameerka inuu idlaa, ama ha noolaado ama ha soo gowracee, dameerka asagoo idil yuu nabiga u keenay sal slam, siduu Imaamu Bukhaari ku tegey raxmatullaahi calayh. Wa can Caaishata waxaa laga war radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla alay slam: khamsun, shan oo min addawaabi, waxyaabaha dhulka socdo ka mid ah, kulluhunna, dhammaantooda, faasiqun, waa faasiq, yacni caadadoodii iyo dhaqankoodii way ka baxeen. Faasiqa waxaa la dhahaa, waxaa laga wadaa hadda meeshan daacadii bay ka baxeen lagama wadee, waxaa laga wadaa kuwa ayaga lamidka ah dabeecaddii lagu yaqaanay ka baxeen. Maxay u baxeen marka? Ila alcidaa, xadgudub, inay dadka ku xadgudbaan oo makhluuqaadka kale ku xadgudbaan yay u baxeen ayaga. Yuqtalna, waa la dili shantaa shay ama shantaa xayawaan ee dhul socodka ka mida waa la dili. Fi lxilli, meel aan xaram ahayn waa lagu dili, walxaram, meesha xaramkana waa lagu dili. Xaram iyo meel aan xaram ahaynba shantaa waa lagu dili. Kow, midka koobaad waxaa weeye alguraab, waa tukaha wey. Halkan tukaha la dhaho maqasha yaryarna waa dilaa, yani waxa weeyaan bahasha quraabka la dhaho waa la dili. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray alguraabu alabqac baa ku soo arooray. Riwaayatu fi saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray alguraabu alabqac. Tukoo dhan ma ahee, waa tukaha caloosha iyo dhabarka ka cad, ha midab cad calooshana ku leh, xaggan dhabarkana midab cad ku leh, kaasaa la dili uun. Oo maxaa lagu maag quraabka kale looga maag? Wixii looga maagaa jira asaga, kuwa kale waa ka daran yahay. Laakiin riwaayadda ayadaa culimmada way daciifiyeen, waxay leeyihiin riwaayaddaas abqaca ku qaydayso culimada qaar baa daciifiyey. Midka koowaad marka waa alguraab, waa tukaha wey. Walcaqrab, iyo dibqalooca, hangaralaha, hangaralaha asagana waa la dili. Walxida'atu, iyo dafada, bahasha dafada ah waa bahal haad ah oo waxa weeyaan hilibka iyo waxyaabaha ilmaha yar ay gacanta ku wataan bay dafataa, dafaa la dhahaa, waa haad wey. Iyo walfa'ratu, jiirta wey, bahashan jiirta ah ee waxa weeyaan dhibka badan, ayadana waa la dili, xilli iyo xaramba waa lagu dili. Waxaa kaloo la dilayaa walkalbu alcaquur, eyga dadcunka ah iyo xoolahaba cuna, alcaquur, eyga boqongoyska ah ee dad iyo xoolo iyo wuxuu arkaba qaniinahaye, waxa weye boqonta goynahaya, cunahayo, kaasna asagana waa la dilahayaa. Muttafaqun calayhi. Marka shantan arrimood xaramkana waa lagu dili, xilligana waa lagu dili, meelaan xaram ahayn waa lagu dili. Ma shantan bay khaas ku tahay? Maya, shantan khaas kuma aha. Culimmada waxay leeyihiin wax walbo oo xayawaan ah oo dabiicadiisa ay tahay inuu dadka ku xadgudbo oo waxa weye makhluuqaadka kale ku xadgudbo, kanuu la mid noqon, kanuu la mid noqonayo, xilli iyo xarambo waa lagu dili bay maaragtay leeyihiin. Waana ijmaac arrintaas in shantan shay la dilahayo oo xilli iyo xaramba lagu dilahayo, waa arrin waxa weeyaan ijmaaca oo culimmada isku waafaqeen. Can Ibni Cabbaasi waxaa laga wari radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, ixtajama, wuu istoobay, wa huwa asagoo muxrimun, xarman buu istoobay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo xaj xiran Yuu istoobay, halkaasuu iska toobay, madaxa bartankiis halkaasuu iska toobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadan qofka asagoo xarman oo xaj ama cumro xarman inuu dhiig iska keeni karo madaxiisa iyo jirkiisa, intuu istoobo inuu waxa weeye istoobi karo oo iska maaragtay dhiig iska keeni karo, inaysan dhib lahayn xadiidkana laga qaadan. Arrintaasna waa ijmac culimada, isla ogol yihiin, isla ogol yihiinoo wax khilaafa kama jira. Wa can Kacab ibni Cujrata radia Allahu canhu qaala, Kacab ibni Cujra wuxuu yidhi: xumiltu, waa lii xambaaray, ilaa Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay baa lii xambaaroo lii geeyey, waalqummalu, injirtina, yatanaaharu, uu ku qulqulahayo, calaa wajhi, wejigayga korkiisa uu ka daadaadanayo. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ahayn, uraa, mid u maleeyo, alwajaca, xanuunka, balaqa, inuu gaaray, bika, adiga, maa ara, waxaan aan arkahayo. Tajidu, ma helaysaa, shaata, naf ari ah? Qultu, waxaan idhi: laa, maya, ma helahayo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fasum, soom, alaaata ayaamin, 3 beri soom, ow acim, ama quudi, sittata masaakiina, lix miskiin quudi, likulli miskiinin, miskiin la arko, nisfu saacin, suus niskiis ayuu leeyahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqay. Marka xadiidkan, markuu qofka xajka xirto ama cumrada xirto, looma ogolo cidiyihiisa iyo timihiisa inuu jaro, looma ogolo, looma ogolo. Haddii marka qofkii madaxii dhibaata ka gasho, maalan ninkan Kacab ibnu Cujra la dhaho, haddii waagii hore, hadda diyaarad baa la iska raacayo oo qofka si u qabow yahay oo iskaga raaxaysan buu iska degi. Waagii hore gaarina ma jirin, diyaaradna ma jirin, gaadiidkii xataa la fuulahayaa iska gabaabsi ahaa ama dhibaato ahaa, waa la lugeyn jiray. Marka ninkan asaga ah kulaylna way meeshana waa meel kulul, biyana ma leh, timihii marka waxaa kaga dhashay cayayaan, injir baa ku dhalatay. Asagoo marka injirtii intay ka badatay madaxiisa ilaa wejiga kaga qulqulaysaa nabiga loo geeyey sala Allah alay salam. Nabiga wuxuu yidhi: war sidan marka hore arrinkaada lii sheegahay, sidan inuu dhibkaada xalkan gaarsiisay ma moodaynin. Marka dhibaatadan aad ku haysee maxaa la samayn? Madaxii horta waa la xiiri, madaxii waa la xiiri. Madaxa goormaa la xiirahay? Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah, ilaa xoolaha meesha laga gowracaya agteeda la gaaro maalinta 10aad, maalintaasaa la gowracaya, maalintaasaa timaha la ogolaa in la xiiro. Ka hor marka hadday imaato cudurdaar in loo xiiro, waxaa laazimahayaa fidya, fidyaa laazimaysa. Fidyada marka waxay noqon 3 beri inuu soomo ama lix miskiin ugu quudiyo, lix miskiin inuu quudiyo, lix miskiin inuu quudiyo. Ow bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin waay, soo ma? Marka saasuu samayn. Marka waxaa la yidhi, marka ma helaysaa 3 beri, ma soomi kartaa? Haddaadan soomi karin waxaad samayn lix miskiin baad quudin. Miskiin walba maxaa la siin? Nisfu saac, suus niskiis. Suus maxaan ku qadarnay markaan soo marin? 2 kiilo iyo bar. Nuskiisa meequu noqon? Kiilo iyo rubac. Miskiin walba maxaa la siin? Kiilo iyo rubac. Lix miskiin oo midkuba la siinayo kiilo iyo rubuc, meeqay noqon? Lix meeloo min kiile horta waa 6 kiila. Aye, lix meeloo min nus ahna waa 2 kiila, 8 kiilo iyo 9 kiilo may gaar? Waxaa lix somaanahay. Ha ha, sax, 9 kiilo iyo sax waay intaas. Marka sittata masaakiina, lix miskiin quudi, likulli miskiinin nisfu saacin, suus niskiisii wey. Muttafaqun caleyh. Marka qofkii madixii xiiro ama cudurdaar baa ku yimid ama si kale uba u xiire oo maxduurkaa ku dhaco, xalqu ra'si ku dhaco, waxa weye waxaa laga rabaa fidyada noocaas, ama inuu quudiyo lix miskiin ama uu 3 beri soomo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبي هريرة wuxuu yidhahday، قال wuxuu yidhi: لما فتح الله، markuu Ilaahay furtay, markuu Ilaahay u furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa sal, Makkata, magaaladii Maka markuu nabiga Ilaahay u furay, Quraysh baa haysatee, sanada sideedaad ee hijradu ku duulay, fii Ramadaan uu ka qabsaday. Qaama, waa istaagay, rasuulullahi baa wuxuu ka dhex istaagay sallam fi nnaas, Dadkuu ka dhex istaagay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey. Wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, cala Allah, Ilaahay korkiisuu ammaanay. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle, xabasa, wuxuu ka reebe, can Makata, Maka wuxuu ka reebay, alfiila, maroodigii Abraha u watay ee suuratu Alamtara lagaga warramay ee magaaladii Maka ku soo duulay ee Kacbada, Ilaahay wuu ka reebay. Waa kii waxa ogaanta ku dhacay. Arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilahay waa baabi'iyey subxaana wa tacaala, sidii bal la daaqay oo kale yaa laga dhigay. Marka Ilaahay maroodigii waxa weeye Abraha uu watay ee Kacbada rabay inuu dumiyo, Ilahay wuu ka reebay subxaana wa tacaala. Wasallata, wuxuu ku diray, calayhaa, Maka korkeeda wuxuu ku diray, rasuulahu waalmu'miniin, rasuulkiisii ee mu'miniintuu ku diray. Wa inahaa, Maka, lam taxilla, ma xalaaloobin, liaxadin, qof kaana ahaa, qabli, aniga iga horreeyey. Qof aniga iga horreeyey inuu dagaal ku galo xalaal maysan u noqonin. Wa inamaa uxillat lii, anigana waxaa lii xalaaleeyey, saacatan, waqti gaaban oo min nahaarin, dharaar ah. Wa inahaa, ayada, lan taxilla, ma xalaaloobayso, liaxadin, qof, bacdii, aniga iga dambeeyo. Cid aniga iga dambeeyo oo loo ogol yahay Mako inuu waxa weye ku dagaalamo ma jiro wey. Falaa yunafaru, lama fiijin karo, sayduha, ugaadha Maka. Tanfiir, fiijin keliya hataa inaad kicisoo fiijiso laguma ogolo. Walaa yukhtalaa, lama fujin karo, lama goyn karo, shawkuhaa, Maka odaxdeedana lama fujin karo. Walaa taxilu, xalaal ma aha, saaqitatuhaa, baadideeda dhulka ku dhacdana lama ogolo in la qaado, ilaa limunshid, ninba yahdin rabo mooyaane oo haybaarin rabo mooyaane, nin kale inuu qaado looma ogolo. Oo baadi oo dhan soo looma qaado un in la yahdiyo. Ha, baadi oo dhan markaad qaadi, waxaad u qaadi ciddii lahayd ha aad aadleeya aalad raadid sidoo aad yahdidid. Marka maxaa tan Maka loo leeyahay waxaa un qaadi karaa qof munshida? Waxaa loo leeyahay baadidan kale markaad qaado, sanad markaad yahdido, haddaad qofkii lahaa waayso, adigaa mulkin, adigaa mulkiniyo waxaad ku mulkin niyo ah maalin un qofkii lahaa hadduu soo sheegto inaad bixinayso. Haddii la waayana waa haddii wax adiga waxa weye wax cid ku haysato male wey. Baadida kale waa saa. Amaa baadida Maka markaad qaado, weligeed inaad yahdiday noqon, weligeed kuma xalaaloobayso. Waan iska isticmaalayo waxa weeyaan haddii un qofka uu soo sheegto ma jirto. Waxa weeyaan iyada baadida Maka haddaabad mar qaado, weligeed yahdi wey. Marka maxay noqon? Marka ha iskugu dhawaan, iskugu dhawaan meesha marti baad ku tahee. Haddaad qaado weligaa ma yahdin maya, inteeba joogi, dhowr beri kadib waad socotaa. Haddaad isku qaaddo marka baadida Mako, waxa weye culays baa ku fuuli. Laakiin hadda way fududeeyeeno, waxay sameeyeen meel la dhaho almafquudaat, mafquudaat alxaram, wixii meesha xaramka ku dhumo meelo la geeyey leed. Marka haddaad taqaano intaad qaaddo yaad meeshaa geydi, meeshaasaan ka qaaday waxan, waad iska geyni haddaad qaaddo. Laakiin haddii intaad qaaddo aad tiraahdo waxaa weeyaan qofkii lahaa baan la raadsani, warkeed ma jiro, waa un ku kadeedi. Marka horeba ha qaadin, ha qaadin haddaad aqaanin meesha la geynahayo, waxa weeye iskugu dhowaanay. Marka laa, waxa weeye laa taxilu, xalaal ma noqonayso, saaqidatuha, baadideeda midda dhulka ku dhacday, ilaa limunshid, qof yahdinahayo oo weligii inuu yahdiyaba rabo mooyaane, cid kale ma qaado. Waman qutila, ninkii laga dilo, lahu, asaga, qatiilun, qofkii ninkii laga dilo, fa huwa, asaga wuxuu leeyahay, bikhayri nadarayn, laba aragti. Maka dhexdeeda qofkii qof lagaga dilo, laba aragti midii u khayr badan buu leeyahay. Oo maxay labada aragti midood? In qofkaa dile loo qisaaso ama inuu diyo qaato, labadaasuu leeyahay. Faqaala Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdimudalib baa wuxuu yidhi: ila alidkhir, geedka idkhirka mooyaane, yaa Rasuulallaahiyow. Haa, ilan geedihii Maka iyo wixii aan la goynin soo lama dhihin. Cabaas wuxuu yidhi: war geedka idkhirka nooga soo reeb. Geed ma ah, waa caws. Halkan cawska meelaha dooxooyinka iyo ka baxo yaa waxaa la dhahaa idkhir. Idkhir maxaa la dhahaa? Cawska yaryare ee meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyaha ka baxo, dhalaaduu waa la dhahaa. Wakaas kaas wey, waa dhalaaduu idkhirka. Marka maxay ku samaysan jireen? Waxay ku samaysan jireen guryahana way ku dadi jireen, guryaha way saaran jireen. Waxay kaloo ku samaysan jireen qubuuraha. Qubuuraha qofka markii kafan loo waayo way ku dadi jireen. Kuwan waxaa weye tumaallahana markay dabka shidanayaan.
Dabka yaa lagu shidan jiray, dabkaa lagu shidan jiray. Marka geedkaas ama cawskaas faa'iidadaasaan ku qabnaa, nooga soo reeb buu yidhi Cabaas. Fa innaa annaga najcaluhu, waxaan yeelanaa, fii qubuurinaa, qubuurtannada waan yeelannaa oo waan saarannaa, wa buyuutinaa, guryahanagana waan ku dadanaa geedka. Marka faa'iidadaasaan ku qabnaaye nooga soo reeb buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lilidkhir, Maka geedaheeda in la gooyo lama ogolo waxaan cawskaa idkhirka ka ahayn. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqay. Marka meeshan Maka ah waa meel xormo leh, Ilaahay baa xormo ka dhigay. Nebi Ibraahim carabkiis yaa Ilaahay xormo ooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaa qiyaami saacana xormadaa way soconaysaa. Dagaal looma ogolo, in lagu dhex dagaalamo lama ogolo, waxa weeyaan in geedaheeda la guro lama ogolo. In waxa weeyaan geedaha laga hadlahayna waxay leeyihin waa geedaha iskooda iskaga baxay. Geedaha waxaa jira tallaal ah oo la tallaalay oo bini aadamka uu abuuray, kaasoo kale dhib malay leeyihin, waa la goyn karaa. Laakiin geedaha ayaga iskooda u baxay way kuwa laga hadlahay. Ugaarta ayadana sidoo kale, ugaarta Makana ayadana lama fiijin karo, lamana dil karo, lama ogolo, lama ogolo ayadana. وعن عبد الله waxaa laga wariyay ibn Zayd ibn Caasim رضي الله عنه, Ibn Caasim Almaazini wey, saaxibu alwudu, ana rasuul ilahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, xarama Makkata, Maka ayuu xaram ka dhigay. Calaa lisaani Ibraahim baa Maka xaram looga dhigay. Wa dacaa liahliha, dadkeedana Ilaahay wuu u baryay oo Ilaahay wuxuu yidhi: Maka beled aamin ah oo waxa weye warzuq ahlahu min athamaraat, yani Ilaahu dadkiisana irsaaq oo miro iyo wax kuma suruf yuu yidhi. Ducada Nebi Ibrahim waa la aqbalay, Ilahay wuu aqbalay subxana wa tacala. Mako meel beero ka baxaan ma aha, meel wax ka baxa ma aha, haddana wax walbo oo la cuno ama miro ha noqoto ma wax walbo oo qiimo badan, wixii u qiimo badnaa baa yaalla. Nabi Ibraahim dacwadiisii baa Ilahay aqbalay subxaana wa tacaala. Waa kii ahaa aayad maxay ahayd? Yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Waxaa loo soo safriyaa oo Maka la keenaa shay walba oo mirihiisa kuwooda qiimaha badan baa loo soo safriyaa Mako. Ducada Nebi Ibrahim baa ku dhacday uu Ilaahay u baryay subxaanahu wa tacaala. Ina Ibraahiima, Ibraahim, xarama Makata, Maka ayuu xaram ka dhigay. Wadacaa, Ilaahay buu u baryey, liahlihaa, dadka Maka degan. Wa inii aniga haddaan Nabi Maxamed ahana, xaramtu lmadiina, Madiinaan xaram ka dhigay, kamaa xarama Ibraahiimu, Ibraahim siduu xaram ooga dhigoo kale, Makata, Maka. Wa inii aniga dacowtu, Ilaahay baan u baryey, fii saacihaa, suuskii Madiine inuu Ilaahay barakeeyo, iyo wa muddihaa, mudkeeda. Saac iyo mud waxay ahaan jireen laba weel oo wax lagu qiyaastay ahaan jireen. Saac iyo mud way kala yaraayeen. Marka halkii saac waa 4 mud. Halkii saac meeqaaway? Waa 4 mud. Halkii saac waa 4 mud. Arbacatu amdaad waa hal saaca wey, hal saaca wey. Marka mudkaa ka yar, mudkaa ka yar. Marka saaca hadda markii kilogaraamaad iyo waxaan loo bedelay, kiilo iyo garaamaad markii loo bedelay, taqriiban waa 2 kiilo iyo bar meelaha wey. Mudkana taqriiban waa nus kiilo, nus kiilo wey, taqriiban waa nus kiilo iyo wax yar la socdo weeyaan. Marka wuxuu yidhi: inii aniga dacowtu, waxaan Ilaahay u baryey, fii saacihaa, saaceeda inuu Ilaahay barakeeyo, wa muddihaa, mudkeedana Ilaahay u barakeeyo, bimilay maa daca Ibraahiim, Nebi Ibraahim intii Maka uu ugu duceeyey labalaabkeed, liahli Maka, yani labalaabkii ree Maka intii loogu duceeyey labalaabkeed inuu Ilaahay Madiine siiyo oo baraka ah baan Ilaahay oga baryay buu yidhi Nabi Maxamed sal. Muttafaqun caleyh. Waa saas, ayadana way heshay magaalada Madiina. Magaalada Madiina dadka degan iyo waxa weeyaan meeshaba Madiinaba waa meel barakaysan. Ducada nabiga qabta sal slam ha barakaysan tahayo, yani waxa weeye dadkeedaad la yaabi oo akhlaaqdooda iyo dabeecadooda iyo waxa weye soo dhawayntooda iyo waa meel aad u barakaysan, aad u qiimo badan, nolosheedana iska qaboobo, aad u macaan wey. Marka nabiga ducadiisiina ayadana way heshay. Muttafaqun calayhi. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال النبي wuxuu yidhi: qaala rasuul الله, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi slam: المدينة, magaalada Madiina, xaramun, waa xaram, maa bayna cayrin, cayr inta u dhaxayso, ilaa thawrin, cayr iyo thawr inta u dhaxayso. Rawahu, waxaa wariyey Muslim, Muslim baa wariyey. Cayr iyo thawr inta u dhaxayso. Cayr waa buur waxa weeye xagga iyo xaggaa ku taallo oo xaggaas ku taallo kore, yani Jaamica Islaamiya markaad joogto yay dhankaas ka tahay. Thawrtana marka la isku haystaa, buur Thawr la dhaho oo Maka ku taallo ma jirto yaa culamada qaar ay leeyihiin. Riwaayadan Thawr sheegaysana way cileeyeen, way cileeyeen.
Laakiin siday leeyihiin akthar alculamaa ama culamo badan ay leeyihiin, way jirtaa Thawr, waxayna ku taallaa bay leeyihiin buurtan Uxud dhabarkeeday ku taallaa. Waa buur yar. Hadda waxaa maray dariiqan la dhaho dariiqulmadaar ee garoonka Madiina, garoonka diyaaradaha Madiina markii loo sii socdo waddadaasaa martay. Laakiin waxay ahayd buur yar oo camal dibi u samaysan, dibi sidiisay u samaysnayd. Laakiin hadda qayb ka mid a waxaa goysay waddadaas u socoto madaarka ama garoonka yaa dhinac ka jartay. In yar baa ka taagan hadda oo yaroo yaa ka taagan. Marka waxay ka dambaysaa buurta Uxud bay ka dambaysaa, buurta Uxud gadaasheed bay ku taallaa. Marka way jirtaa buurtaas, inta culammada intooda badanna way sugayaan. Marka Madiine waa xaram laga bilaabo maa bayna Cayrin ilaa Thawr, Cayr iyo Thawr intaasay xaramta. Hadda marka waxaa la sameeyey, waxay sameeyeen wax la dhaho bidaayat alxaram, nihaayat alxaram. Makana way leedahay, makana way leedahay. Meeshanuu xaramka ka bilaaban, halkanuu ku dhammaanaya. Walow culummada mucaasiriinta ah ee culimmada waaweyn ee Sacuudiga midkan Madiina ay dhaliilsan yihiin oo leeyihiin meelo ka baxsan xaramkii yay calaameeyeen oo ay leeyihiin waa xaramkii ay leeyihiin, sida Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad sheekhanagii oo kale uu leeyahay meelaha ay calaameeyeen oo ay ku sureen qaarkooda waxaa weye way ka baxsan xaramka, xaramka way ka baxsanta ay leeyihiin. Haddana waxaa ku suran lowxaad ama waxa weeyaan lagu qoray oo laleeyahay nihaayat alxaram, bidaayat alxaram, intuu ka bilowda xaramka Madiina intuu ku dhammaada ay leeyihiin. Baa wuxuu baab yahay sifat alxaj, xajka tilmaamtiis iyo qaabka loo xajinayo, iyo wa dukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda ayuu ku saabsan yahay. Xadiidkan waa xadiid dheer, waxaa loo yaqaana xadiidu Jaabir fi Saxiix Muslim, oo xajkii nabiga uu aad u tilmaamay. Marka xadiidka hal mar ubaan mari karnaa, alfaad yar oo aad adagna qaar waa leeyahay, aad hal iskaga fiiriyo. Wa can Jaabir waxaa laga wariyay ibni Cabdillaahi radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sal ly slam, xaja, wuu xajiyey. Xajka waa xajka loo yaqaano xajat lwadaac. Nabiga markuu magaaladii Madiine yimid halkaa xaj unbuu xajiyey, laakiin intuusan Maka ka soo hijroonin oo hijrada ka hor ma xajiye mase ma xajinin, waxba lagama ogo, waxba lagama hayo. Muu xaji mase ma xajinin, wax laga hayo ma leh. Laakiin xajka la haya oo nabiga uu xajiye bacda alhijra waa un kan wey, kan wey xajatulwadaac baa loo yaqaana. Wadaacna waxaa loo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran dheer oo u muuqday inuu sagootis yahay dadka sagootinayo uu jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka xaja wuu xajiyey nabiga, wuu xajiyey. Fakharajnaa, waan baxnay, macahu, nabiga maciisaan baxnay, xataa ataynaa, ilaa aan nimaadno, Dalxulayfa, Dalxulayfa ilaa reer Madiinu ahaa soo nabiga. Madiinana maxay ka xarmanayeen? Dalxulayfa, Dalxulayfa ama Abyaaru Cali yay ka xarmanayeen. Halkaa markaan marayno yaa fawaladat, waxaa u mushay Asmaa bintu Cumays baa u mushay, xaaska Abubakar, Abubakar Sidiiq xaaskiisii Asmaa bintu Cumays ayaa u mushay. Faqaala, wuxuu nabiga ku yidhi: iqtasilii, qabayso, wastadfirii, haa isgufe, bithawbin, mara isku gufay buu ku yidhi nabiga calayh salatu salaam. Ama wastadfirii, isdambuug, bithawbin, mara isku dambug. Yani waxaa weeye iqtasilii, qabaysadaas waxaa loo daliishadaa qofka markuu xajka xiranaya amse cumrada xiran inuu qabaysto. Gabadhan hadda waa umul, dhiig baa ka socdaa. Qabayskaa ay qabaysanayso qabaysay isku dahirinayso ma aho, laakiin qabayskan muxuu yahay qabaysan la leeyahay? Waa lilixraam, waa lilixraam. Marka mashruuciyatu liqtisaal cinda alixraam, qofka markuu xarmanahayo xajka iyo cumrada inuu qabaysto yaa halka laga qaadan. Istanfiriina waxaa weeye meesha dhiigga uu ka socdo mara iyo wax ku cub, mara iyo wax isku gufay buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Xilligaas ma jirin waxyaabahan hadda dumarka yani ay isticmaalaanoo yani dhiiggii iyo waxay iskaga celiyaan ma jirin, laakiin maro caadi ah yay haweenka isku xiri jireen. Oo istifaarka waxay leeyihiin sidoo kale, yani waxaa weeyaan halkan waxaa lagu xirayaa maray ku xirayaan, halkanay mara ku xiri, maray saa oogu xiri oo caloosha saa oogu xiraysaa, mid kalaa ay soo qaadaysaa, markaasaa waxaa la soo marinayaa xagga hoose, tartaasaa loo soo gelinayaa, xubinkii korkiisa marka lagu qabanayaa. Markii lagu qabto fiideedii dhankana lagaga xiraya, maradan inta ku xiran.
Yaa fiideeda laga xirayaa, dhanka kalena intaa lagaga xiraya. Marka istinfaarka saasuu ahaan jiray, istinfaarku ahaan jiray. Laakiin hadda maasha Allah, sooma hadda muxuu ahaa baalkii bahal kalaan la helay oo la dhaho always waka kaasa hadda la isticmaal, laakiin waagaa fiirkadeedkaasaa jiray. Marka istadfiri waxaa weeye istadfiri kaasuu ahaa wey isdambuug. Dambuugana ama istinfaarkana wuxuu ahaa maraa halkan lagu xiri dhab halkan caloosha ah, tu kalaa la soo qaadi, markaasaa laga gelinayaa tarti, xaggana waa lagaga xiri, xaggana waa laga xiri, waa la adkeyn. Marka dhiiggii xubinka ka soo baxay marka yara reebi, uu yara reebi. Marka istadfiri isdambug bithawbin mara isku dambug, saasuu dhihi jiray sheekhanaga, istadfiri isku dambug. Tilmaamtiisana waa taa idiin sheegay. Istadfiri isku gufeena way dhahan, mara ku cub meesha, bithawbin mara, waxrimi xarmo, xarmo. Marka haweeneyda iyadoo caado leh ama dhiig nifaas leh xajka way xiran kartaa, dhibna male, way xiran xajka wey. Wasallaa wuu tukaday rasuulullahi, rasuulka ilaahi sal slam wuu tukaday, fi lmasjidi masaajidkuu ku tukaday. Masaajidkee wey? Halkaas masaajidka laga dhisi doono, masaajid ma ahan xilligaas, halkaasuu nabiga ku tukaday sal slam. Marka waa laba ragcadood oo meeshii aad ka xiratay inaad ku tukato, iyadana waa mashruuc. Laba ragcadood inaad tukato waa iyadana waa iska mashruuc. Laakiin hadda markii la xiranayo diyaarad baa dul saaranta, diyaarad korkeedaabaad ku sugan, tukasho iyo warkeed ma jirto. Uma rakiba wuxuu fuulay nabiga alqaswaa, hashiisii qaswo ahayd buu fuulay. Hal waxay ahayd dhega gogo'an oo dhega gaagaaban, qaswo la dhahayay ayuu fuulay. Xataa ida stawat bihi markay kula sinaatay cala albaydaa, bannaankii taagga ahaa ee markii laga baxo meeshan uu ku yaallo masaajidka ama Dalxulayfa, waa meel tog ah, tog wey. Toggaa markaa laga baxo meel taag ah oo bayda la dhaho, halkaasuu nabigu u baxay. Halkaa markuu joogo yu'ahalla bitawxiid, tawxiidkii buu ku soodiyey. Muxuu dhahay? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak labayk walmulk laa shariika lak. Saasuu dhahay nabiga alayh salam, ina alxamda walnicmata lak labayk walmulk laa shariika lak, saasuu yidhi. Ayib, marka talbiyada marka baydaha ay leedahay, Jaabir uu leeyahay bayduhu nabiga ka xirtay, xalaan soo marnay Cabdullaahi ibn Cumar uu leeyahay nabiga wuxuu xajka ka xirtay cinda almasjid, sooma cinda almasjid saan ku jamcin ha qoladan baydaha leeyihiin nabiga markuu meesha masaajidka agtiisa ka xiranaya maysan maqlin, maysan maqlin. Man xafida xujatan calaa man lam yaxfad. Marka ayaga waxay maqlayeen middaa dambe nabiga baydaha markuu u baxay uu xiranaya unbay maqleen. Labayk ilaahu ku ajiibay, allahuma allahu labayka ku ajiibay, laa shariika laka labayk, wax kula wadaagsada cibaadadaada iyo maleh ku ajiibay, ina alxamda walnicmata lak, adigaan iskale, walmulku boqortooyadana iskale, laa shariika lak. Xataa idaa ataynaa markaan nimid albeyta, kacbada markaan nimid, istalama wuxuu taabtay nabiga arrukna, xajar aswadkii buu taabtay. Faramala wuxuu rucleeyey alaaan, saddex buu rucleeyey, wamashaa arbaca, afarna wuu iska socday. Dawaafka soo saddex afar toddoba ma aha, yani waxaa weeye afarta hore, saddexda hore waxoogaa waa la yar rucley, saasaa la yar dhihi, waxoogaa waa yar ordi, orod zaa'idna ma deg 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 qofkuu dhihi, caamadoo kale daagdaagu iska ordi, saa ma aha, lama ordo, aad looma ordo, waxoogaa un saas yar ruclo wey. Meeshay ka imaatana waxay ahayd markii nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrada loo yaqaano cumratu lqadaa uu magaaladii Maka uu cumradaa ku yimid, yaa nimankii reer Quraysheed ee magaalada Maka haysta waxay dhaheen nimankan Madiine ka imaanaya Maxamed iyo asxaabtiisa waa niman dhintay oo qandhadii Madiine ay dishay oo wada sakaraada oo lugtaba waxa way dhaqaajin la kale, aan daawana tabarxumadooda aan daawana kale. Marka nabiga wuxuu yidhi si aad u tustaan awooddiina, dhowla tus, saddexda hore rucleeya, xoog baa tusaysa. Arrinta meeshaasi ka soo bilaabatay, saddexda hore waxoogaa yara ruclee, afarta dambena iska socda, iska socda. Marka dawaafka iskale ruclaha iskale keewe waa dawaafka kugu horeeya ee xajka aad ku tagto.
Dawaaf alquduum ama dawaaf alcumra, haddaad cumro aad xiratay ama dawaaf alquduum uu yahay oo xajkii dawaafkiisii hore uu yahay unbaa la samayn. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la dhaho idibaac. Idibaac inaad maradan korka aad ku wadato inaad garabkan bidixda bannayso, halkan hoose intaad kaga soo qabato inaad maradii labadeeda fiidood aad garabkan iskugu geyso oo garabkan marka uu kuu bannaanaado, garabkan midigta ah wuu kuu bannaanaan, waxaa weeyaan waad bannaynaysaa. Waxaa la dhahaa idibaac, waan mari doonaa, idibaac baa la dhahaa. Kaasna waxaa iska leh dawaafka u horeeya iskale, ayada dawaafka u horeeya ee cumrada mise xajka yaanbaa iska leh. Waxaad arkay caamada weligood ayagoo garabku iskaga feeday, garabka waa iskaga feedan, xataa hadduu mid sunno ah, dawaaf sunno ah, xataa hadduu iska dawaafi garabkii uu iska feedan. Marka waxaasna waxay iska fiirinayaan un dad kuwa Eeshiyaan iyo kuwa oo dad iska jaahiliin ah oo un waxa weeyaan waxa bay ku arkayaan, wixii ay ku arkaan bay iska samaynayaan, iska arkaan. Halkan kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadan meel uu daari jiray waxaa un jiray laba meelood, Xajar Aswadka iyo tiirka kale ku quman, labadaa rukni oo loo yaqaano ruknayn alyamaaniyeyn buu Kacbada ka taaban jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Sababtaana waxaa waaye Kacbada asalkii Nebi Ibraahim uu ku taagan waa un labadaa tiir, ama labadan kale dhankan waxaa weeye loo yaqaano ruknayn shaamiyeyn loo yaqaanaa kuma taagno asaas Ibraahim kuma taagno. Quraysh xilligoodii baa Kacbada duntay. Markay dhisahayeen waxay ku heshiiyeen xoolo xalaala inay ku dhisaan. Waxaa ku gaabtay marka kharajkii baa ku gaabtay, kharajkii baa ku yaraaday. Waxay sameeyeen marka Kacbadii dhankan way ka yareeyeen, dhankan way ka yareeyeen. Hadda waad aragteena Kacbada yani geeskan dhanka Shaam jirto wax barkad ahaan baa dhankan ka jirta, barkad ahaan. Barkadaas waxaa loo yaqaanaa Xijri Ismaaciil yaa loo yaqaanaa. Waxaa Kacbadu ka mid yihi Kacbadii oo ay gaabiyeen oo xagga ay ku waxaa weeye wax barkad ahaana sidan loogu dhisay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada wuxuu un ka taaban jiray labadaas rukni ee asaas Ibraahimka uu ku dhisay sidoodii ah unbuu taaban jiray, dhan kale ma taaban jiray. Marka Kacbada la isku rugrugahayo ee meel walba la iska rugrugahayo, waxay ka arkeen un dadka dad caamo oo iska Eeshiyaan oo ma isrugrugi. Soomaalida maanta waa laga reebi, war meeshan iska daaya, sidan sunna ma aha. Ma dadka maxaa waa kan dadkan cadcad. Soomaaligan wuxuu yaqaanaa wax cadbo inuu diin ku dhaamo, diinta inuu ku dhaamo moodi, asagoo loo sheegay oo laleeyahay war waxaan sidan ma ahe, sidan daa, war waa kuwa nimankan fiir carabtan cadcad musan bay samaynaysa ay ku dhihi. Taas sax maaha, sax maaha. Marka nabiga alayhi salaam Xajar Aswadka ubuu taaban jiray iyo rukniga kale ku qumano rukni yamaaniga loo yaqaano. Ayib, wuxuu yidhi marka faramala wuxuu rucleeyey alaaan, saddex buu rucleeyey, wamashaa arbacan, afarna wuu iska socday. Uma ataa, nabiga wuxuu yimid maqaama Ibraahiima, Ibraahim meeshuu isu taagay yuu yimid. Markuu dawaafkii dhameeyey wuxuu yimaadey Nebi Ibraahim meeshuu isku taagay. Maqaamu Ibraahim waxaa la dhahaa Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil markay Kacbada dhisahayeen. Marka hore Nebi Ibraahim dhulkuu taagnaa, injineerkii meesha dhisahay asaguu ahaa, wiilkiisa Ismaaciilna wuu u dhidhiibahayay. Markay dheeraatay, marka Kacbadii dheeraatay, yee wuxuu sameeyey marka dhagax buu qaaday, uu ku istaagay. Dhagaxii baa marka waxaa ku samaysmay raadkiisii Nabi Ibraahim, raadkiisii baa ku yaallay meeshaa. Marka waxaa la dhahaa maqaamu Ibraahim, Ibraahim meeshuu isku taagay. Waagii hore Kacbaday ku dheganeed, dhagaxaas wuxuu ku dheganaa Kacbada agteeduu yaallay. Dadkii marka dhawaafahayey iyo dadkii ku tukanahayay meeshii baa ciriiri bay noqotay. Cumar ibnu Khadaab baa marka gadaal usoo durqiyey, gadaal buu usoo dhigay waxoogaa meeshan iyo waxoogaa adi labada derbi masaajidka intay isku jiraan iyo hadda Kacbada u jiraan, inta qiyaastaas oo kale u jiraan. Nabi Ibraahim markaa meeshuu isku taagay hadda waxaa loo sameeyey bahal yaroo dhala ah yuu ku dhex jiraa dhagax halkaas. Marka gadaasheeda markaad aad samayso dawaafka samaysaba, meeshaa gadaasheedaad ku tukan haddaad meel ka hesho wa. Haddaad ka wayso, Ilaahay baana yidhi: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Nebi Ibraahim meeshuu isku taagay waxa weeye ka dhigta meelaad ku tukataan. Marka culimada waxay dhaheen haddaad meel ka wayso oo khalfa maqaami Ibraahim aad wayso meel aad ku tukato, meel walbo xaramka ka mid waad ku tukan kartaa, dhib male.
Marka markuu halkaas sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimid meeshii Nebi Ibraahim isku taagay ayuu yimid. Uma ataa, wuxuu yimid maqaama Ibraahim buu yimid. Fasallaa labada rakcadeed, rakcatu dawaafka ayuu tukaday. Uma rajaca, wuxuu ku noqday ila rukni, xajar aswadkii buu ku noqday. Fastalamahu, wuu taabtay. Uma kharaja, wuu baxay, min albaabi, albaabkii buu ka baxay, ila asafaa, buurta Safa aadahayey. Falamaa danaa, markuu u dhowaaday, min asafaa, buurta Safa markuu u dhowaaday, qara'a, wuxuu aqriyay: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamar. Aayaddaasuu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bimaa bada'a Allahu bihi, wuxuu Ilaahay ku bilaabaan ku bilaabaya. Oo ina safa, soo ina safa laguma bilaabin sacyiga, waxaan ka bilaabay Safaan ka bilaabay. Riwaayaadka qaar waxaa soo aroray ibda'uu, amar baa ku soo aroray ibda'uu, fi riwaayadda Nasaa'i oo kale. Ha, riwaayadda Nasaa'i waxaa ku soo aroray ibda'uu, ku bilaaba, ku bilaaba. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bimaa bada Allah, wuxuu Ilaahay ku bilaabay, bihi, asagaan ku bilaabo, buurta Safaan ka bilaabaya. Faraqaa, wuxuu fuulay Asafa, buurta Safa ayuu nabiga fuulay. Marka xajka maalan dawaafka oo kale, markii la dawaafahaya Kacbada, dawaafka wuxuu ka bilowdaa Xajar Aswada laga bilaabay. Xajar Aswadka markaad ku quman tahay, Xajar Aswadka waa meesha hadda askariga uu taagan yahay, waad ka aragteen waxa weeye fiidiyoyada iyo waxyaabaha, halka askariga uu taagan yahay, halkaasuu qumaatigiisu ka bilaaba. Halkaasoo kore waxaa lagu suray nal cagaaran. Nal cagaaran baa meesha ku yaalla. Waxaa lagu qoray meesha hunaa bidaayatu dawaaf, dawaafka intuu ka bilaaban. Marka halkaa markaad ku quman tahay, haddaad gaari karto Xajar Aswadkii oo taaban karto ama shay kale aad ku taaban karto, waad isku dii. Haddaad kari wayso, cidhiidhi iyo jaam uu jira, dadka dhibine, halkaa un bismi illaah dheh un, Allahu akbar, halkaasaa dawaafka ka bilaabi. Waad soo wareegi meeshii, markaad soo gaarto midka koobaad wuu kaa dhammaaday, saasaa loo xisaabi. Markaad xajarka ku qumantaad bilaabi, markaad soo wareegto meesha aad ka bilowdo aad imaato, shawdkii koobaad wuu kaa dhammaaday, wareeggii koobaad. Kii labaad baad bilaabi. Saasaa marka 7 jeer yaa loogu wareegay. Safana iyo Marwa, Safa markay halkan tahay, Marwana waa xagga wey, eta wey. Safaad ka bilaabi, Marwaad tegi, mid baa kuu dhammaaday. Marwaad ka soo bilaabi, Safaad kuu imaan, mid labaad baa kuu dhammaaday. Haddana Safaad ka bilaabi, Marwaad ku tegi, mid saddexaad baa kuu dhammaaday. Qaar baa kutubada un la laqbaystay oo saas basho aan u safahansaneen, markuu Safa ka tago kow buu dhihi, haddana uu soo noqonayo Safuu haddana ka bilaabi, socodkii kale uu soo noqda ma xisaabsanayo. Niman xiroo ku kadeedan baa waa arrinta. Hadda nimanka uga wadaa waxay aqristeen fiqiga iyo niman wax akhrista way, haddana waa fahmi waayeen. Marka waxaan wax u baahan tadbiiq iyo inaad waxa weeyaan lagu sharxo oo waxa weeye aad fahansan tahay, oo si baragtiga weliba lagugu sii sharxo waad u baahanta, waad u baahanta. Marka markaad Safa ka bilowdo, Safa ilaa Marwo waa mid, Marwo ilaa Safana waa mid kale. Toddobada saasa marka yaad ku dhamayn. Marka dambe midka u dambe wuxuu ku dhammaan Marwuu ku dhammaan, Marwuu ku dhammaan. Wuxuu yidhi marka abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bimaa bada Allahu bihi, wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Faraqiya, wuxuu fuulay nabiga Asafa, buurtii Safuu fuulay. Hadda buur Safa ma jirte eh, buurtii waa la burburiyey, waa la riiqay, masaajidkaa la soo geliyey. In yar baa meesha ka taagan, in yar baa meesha ka taagan, oo astaan iyo calaamad un eh. Buurtii la burburi, masaajidkaa la soo geliyey. Xataa ra'aa, ilaa uu arko, albeyta, Kacbada ilaa uu arko. Buurta intuu fuulay buu Kacbadii arkay. Fastaqbala alqibla, qiblada uu jeestay. Fawaxad Allah, Ilaahay buu waxiday. Wakabarahu, Ilaahay buu weyneeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu Ilaahay waxidahay, weynaynahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Saasuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu, ka xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax la wadaagsada male Ilahay cibaadadiis, lahu lmulku, boqortooyada asagaa iska leh, walahu alxamdu, mahad iyo ammaanna asagaa iska leh, wahuwa asagana calaa kulli shayin, wax walba korkiisa, qadiiru, midka awoodo wey. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Anjaza, Ilaahay wuxuu fuliyey, wacdahu, ballanqaadkiisii wuu fuliyey, wanasara, wuxuu u gargaaro u hiiliyey, cabdahu, addoonkiisii Muxamed ahaa, wahazama, wuu jajabiyey.
Wuu buriyey alaxzaaba, isgaashaanbuursigii, waxdahu, keligiisaa buriyey. Marka markaad Safa tagto oo Safa fuusho, aayaddan aad akhrin: ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi. Kadibna waxaad akhrini ducada: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay baad baryi, kadib baad dhaqaaq ood aadaysaa meesha la yidhahdo Marwa. Uma dacaa, wuu ducaystay nabiga, bayna dalika, intaa wixii u dhexeeyey, alaaa maraatin, saddex jeer buu ducaystay. Uma nazala, wuxuu u degay, ila Marwa, Marwo dhankeedu u aaday, xataa insabat, ilaa ay ku hoobato, qadamaahu, labadiisa lugood, fii batni lwaadi, toga calooshiis. Yani meeshan labada buurood u dhaxayso tog buu ahaan jiri, tog yuu ahaan jiri. Marka toggaas ilaa uu kaga dhaadhaco nabiga wuu socday. Uma kadib buu sacida, wuxuu fuulay. Uma sacida, wuu fuulay, mashaa, wuu socday. Yani meesha meel la yar ordi baa jira, xogaa la yar ordahayo, sacyi. Hadda waxay ku sameeyeen laba nal: meesha uu ka bilaaban orodka nal cagaaran, meesha uu ku dhammaanina nal cagaaran. Wixii dhanna waa dhismihii masaajidka ummadda yaa wada gaaray oo waxa wey waa dhisan meesha. Marka wuu yar orday. Marka xataa idaa sacida, markuu fuulay, yuu mashaa u socday, ila Almarwa, Marwo u socday. Yani waxaa weye marka hore waxaa ku socotay meel toga, sooma? Markaad Marwo gaarto waa buur, waad fuuli. Ayadana waa la baabi'iyey hadda, maba arkaysid wax muuqdo, maba arkaysid. Fafacala, wuxuu sameeyey, cala almarwata, Marwo korkeeda wuxuu ku sameeyey, kamaa facala Safa, sidii Safa uu sameeyey oo kale uu sameeyey. Wadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira, xadiidka wuu dheer yahay oo Saxiix Muslim uu ku soo aroore, falamaa kaana yowmu tarwiya, maalintii sideedaad markii la gaaray, tawajahuu, waxay u jeesteen, ilaa Mina, Minay aadeen. Wa rakiba rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu fuulay, gaadiid buu furay. Fasallaa biha duhra, duhurkuu ku tukaday, waalcasra, casarkana wuu ku tukaday, waalmaqriba, maqribkana wuu ku tukaday, waalcishaa, cishihiina wuu ku tukaday, waalfajra, fajrkana wuu ku tukaday. Maalintii sideedaad salaadii duhur iyo salaadii casar iyo salaadii maqrib iyo salaadii cisha iyo salaadii fajr, shantaas salaadood buu Mino ku tukaday. Laakiin hadda waxaa ma jiro, hadda waxaas ma jiro. Habeenka sideedda uu soo galaba, marka cisho la soo tukadaba, gawaari baa lasku guray, intee Mina lasku daadin rabaa, jaan baa laga cararay iyo kan baa la yeeli iyo wixii nidaam baa jiro iyo sunnadii oo dhan la khilaaf, la khilaaf. Hadaad dhulka kasayso ood rabto inaad sunnada nabiga ku camal fasho, iska jiifo, iska jiifo. Salaaddii markuu waaga ku baryo, aayar waatan Mina maba sii dheero, maba sii dheero Mina, aayar baad iska aadi, lug baad ku tegi. Marka sunnada haddaad rabto inaad dabaqdoodo, waxaa la samay marka Mino soo lama geynin habeenkii, meeshaasay ku tukanayaan salaada subax, waxay ku tukanayaan duhur, waxay ku tukanayaan casar, waxay ku tukanayaan maqrib, waxay ku tukanayaan cisho. Cisho ma tukadeen, haddana gaarida lagu guri intee ilaa Carafa. Nabigana subaxa waag meesha Minuu ugu baryey, imin dambe buu yuu aaday Carafo, yuu aaday, sida noo imaan doonto. Marka hadda wax badan oo sunnada lagu tumanahayo, waxyaabo badan oo acmaal oo waxa weeyaan xilligeedii laga horumarinahayo ayaa jira oo khaldan. Nimanka ayaga waxay rabaan un xajki si fiican buu ku dhacay unbay rabaan. Waxyaabo badan marka way iska durdurinahayaan. Kuwa waxa weeyaan iska dalaalo qaarkooda aaman waxa weye axkaamtii shareecadda aanan fahansanayn oo dadkan wadana waaba kuwan ayaga. Xilligan aan nagula qoray inaan soo dawaafno, xilligan aan nagula qoray inaan waxa weye dhagaxa soo tuuranno. War dadkan waxa weeyaan halkan marka ayaa Allahooda ku soo xajiya, xajkooda ha ka kharibin, xajkooda ha ka kharibin. Ee dadka xilligoodii dhagaxa ha tuurtaanoo waxa weye ukaadi. Bas waa saa unbaa loo didi, saa unbaa loo didi. Marka wax badan baa jira, wax badan baa jira. Wuxuu yidhi marka xataa idaa falamaa kaana yowmu tarwiya, markuu gaaray, tawajahuu, waxay aadeen, ilaa Minay aadeen. Warakiba rasuulullah, rasuulka Ilaahi sal slam wuxuu fuulay, fasallaa biha duhra, duhur wuu fuulay, gaadiid buu fuulay. Fasallaa, wuxuu ku tukaday, bihaa Mina aduhra buu ku tukaday, walcasrna wuu ku tukaday, walmaqribna wuu ku tukaday, walcishaana wuu ku tukaday, walfajrna wuu ku tukaday. Uma makata qaliilan, waxoogaa buu ku nagaaday. Subaxa waa subaxe, waa subaxii sagaalaad, wuxuu joogaa Mina xataa dalacat shams, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo yuu Mino joogay. Faajaaza, wuu dhaqaaqay, xataa ataa Carafata, Carafa ilaa uu yimaado. Fawajada, marka wuxuu helay, alqubata, teendhadii.
Oo qad duribat looga dhisay lahu asaga binamira, meesha Namira la dhaho. Namira waa meel ka sokayso Carafo ka sokayso. Hadda waxaa jira masjid weyn oo laga dhisa Namiro. Masaajidka qeybtiisa hore, masaajidku waa masaajid weyn, aad u weyn waay. Qeybtiisa hore Namira waay, qeybtiisa dambena waa Carafo. Qaybta dambe Carafay ku jirtaa. Meeshaasaa nabiga waxaa looga dhisay teendha looga dhisay, sala Allahu alay wasalam. Fanazala biha, teendhadii buu ku degay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdii markay zuushay oo duhur la gaaray, yuu amara, wuxuu amray bilqaswaa, hashiisii buu amray. Fa ruxilat lahu, waa loo raray. Fa ataa, wuxuu yimid batna alwaadi, toga dhexdiisuu yimid. Carafo way markan, Carafuu bartanka usoo galay, toga dhexdiisuu yimid. Fakhadaba annaas, dadku u khudbeeyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Halkaasuu istaagay. Marka nabiga meeshaasuu istaagay, wuxuuna yidhi: "Waqaftu hunaa wa Carafa kulluhaa mowqif." Aniga halkanaan Carafa ka istaagay, Carafo dhanna waa mowqif. Meeshaad ka istaagtaba Carafa, Carafa waad istaagtay. Meel gooni ah oo la dhahayo Carafa waa inaan tago laazim ah. Meel waxaa jira, yani waxaa weye jabal oo buur Carafo ku dhex taalo oo dadka ay ku isku korkorayaan, waa lagu dhammaadaa, rafaad baa ka dhaca, fuulidiisaa dhiba, cariiri baa ka jira, dad badan baa ku dhammaada. Meeshaa wax ku jiro ma leh, wax ku jiro ma leh. Caamadii waa la karaay. Eeshiyaanka iyo kuwa yaa maanta o dhan magacooda ku qorqoraayeen, dad baa fariin usoo fartay magacood ku qorqorayaan dhagaxaanta iyo wixii bay arkayaan. Caraf waxaan aadaynaa Jabaluraxma. Jabaluraxma in la dhahana wax ku soo aroora male, wax daliiloo Jabaluraxma buudka in la dhaho iyo wax ku soo aroora male. Wax ku jiro oo waxa weye buurta inaad aadana waxa weye waqti badan baana kaaga bixi. Maalintaas Carafana waa maalin qaali ah. Meesha aad ku degtay ayaa ducadaada iyo waxa weye adkaartaada iyo allabarigaada inaad ku hayso meet. Markaad inta aad sii socoto, inta aad buurtaa fuulayso, intaad jaamaca dhex qaadayso, waqti badan baa kaa dhumay, waqti badan baa kaa dhumay. Waqtigaa marka badanee aad ku bixinayso buurtaa tag, maad ka faa'iidaysatid ood Ilaahay baridid oo ducaysatid oo cibaado ku bixisid. Laakiin caamo waxaa ma taqaanid, caamo waxaa ma taqaana. Jabal Raxma isku soo sawir meelahan baa laga ararko. Marka nabiga alay salaam meel buu istaagay, wuxuu yidhi: Carafo dhanna meeshaa ka istaagtaba, Carafana waatan intay ka bilaaban bidaayatu Carafa, Carafaad intay ka bilaaban, nihaayatu Carafaad, Carafaad meeshan ay ku dhammaataa. Intaa unbaa la rabaa meel ka mid ah inaad ku sugantaho. Kalamana fadli badno Carafo, dhulkeeda waa hal, meeshaad ka joogtaba waa hal. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxda markay zuusho oo xilligii duhurkii la gaaray, amara, wuxuu amray bilqaswaa, hashiisi qaswa ayuu amray. Fa ruxilat, waa loo raray lahu asaga. Fa ataa, wuxuu yimid batna alwaadi, toga bartankiisuu yimid. Fakhadaba annaas, dadku u khudbeeyey khudbadiisii dheereed iyo khudbada Carafa ayuu khudbeeyey. Uma aqaama, nabiga wuu waxa weeye wuu aqimay oo salaaddii baa la aqimay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, kadib waa la aqimay. Fasalla alcasra, casarkii iyo duhurkii waa la jamcin maalintaas. Walam yusalli, muusan sunnaysanin, baynahumaa dhexdooda shay-an, waxna ma sunnaysano, wax sunna ma tukanin. Uma kadib wuu rakiba, fuulay, xataa ataa, ilaa uu yimaado almowqifa, Carafa meeshuu ka istaagahayay ilaa uu yimaado. Fajacala, wuxuu yeelay batna naaqati qaswaa, batna naaqati qaswaa, hashi qaswa ahayd caloosheeda wuxuu saaray ila sakharaati, dhagaxaantii, meel dhagaxaan ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu caloosha u saaroo ku fariisiiyey. Wa jacala, wuxuu yeelay xabla almushaat, waddada dadka lugaynahaya ay marayaanna bayna yaday, hortiis. Xabla almushaat waa wadda waay, waddada dadka lugaynayo, dariiqa almushaat wey, dariiqa dadka lugaynahayo, bayna yaday, hortiisu sidan ahaa. Wastaqbala alqibla, qibladuu u jeestay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay. Waa la istaagaydaa macnaheeda ma aha maanta o dhan inaad taagnaato, iska fariisanayo, waad nasanayo marmar ah. Marka waxa wey falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa garabat ishams, ilaa qoraxda ilaa ay dhacdo. Wadahabat, waxa ay tagto, asufratu, boorboorkii, qaliilan, in yar, wixii gaduudkii iyo ilaa uu tago yuu Carafo joogay. Xataa qaaba, ilaa uu qarsoomo, alqursu, qursigii iyo gaduudkii ilaa uu qarsoomo. Wadafaca, wuu dhaqaaqay, waqad shanaqa, asagoo ciijiyey, lilqaswaa azimaama, hogaankii asagoo ku ciijiyey, hogaankeedii waxoogaa saa ugu ciijiyey yuu ka dhaqaaqay meesha Carafo la dhaho. Xataa ina ra'saha, ilaa madaxeeda qaswa, la yusiibu, uu ku dhacahayo, muurika raxlihi, kooraha rarkiis. Madaxii buu saa u soo celiyey, gadaal buu u reebayaa. Markaasay waxaa weye madaxii yaa wuxuu taabanaya marka koorihii madaxeeda ku dhacahaya.
Muurika rijlihi miya ama raxlihi? Raxlihi sooma rijlihi buu qoraya, raxlihi baa ma sax. Wayaquulu, wuxuu dhahayay, wayaquulu wayafcal, wuxuu ku samaynaya, biyadihi lyamna, gacantiisa midgey yuu sidan lahaa dadka gadaal: yaa ayuha nnaas, ayuha nnaasu, dadow, asakiina, asakiina, xasilooni, xasilooni laazima, war tartiib socda yuu dhahayay. Kulamaa ataa jabalan, mar walbo uu buur yimaado, arkhaa, wuu u dabcinahayay, lahaa hasha, qaliilan, in yar buu xarigga u dabcinahayay, xataa tascad, ilaa ay ka fuusho. Uma ataa, wuxuu yimid nabiga, almusdelifata, musdelifuu yimid. Fasallaa, wuu ku tukaday, biha ay fiiha, Musdalifa dhexdeeda wuxuu ku tukaday, almaqriba walcishaa, maqrib iyo cishihuu ku tukaday, uu jamciyey, biadaanin waaxidin, hal aadaana iyo wa iqaamatayn, laba aqin wey. Maqribku wuxuu ku gala Carafo, lagumana tukanayo maqribka Carafo. Maqribka hadduu Carafo kugu galo lama tukanayo. Meesha lagu tukan maqribka iyo cishihii oo wada socdo intee wey? Waa Musdelifa. Laakiin haddoo kale waxaa dhacda dadka baasas iyo wax bay sugayaane, waxaa la arkaa si baaski loo sugi, loo sugi, loo sugi in la gaaro 6 saaco habeennimo in la gaaraa dhacaysa. Markaasoo kale culimmadu waxay leeyihiin waa inaad ku tukato meeshaas Carafaad ku tukan, maxaa yeelay cishihii waqtigiisii 6 saaca u dambeeya, waqtigii inuu baxo lama rabo. Haddii Muzdalifa weli aadan tegin, Muzdalifa intaan ka tago ma dhahayside. Carafa haddii aad 6 saac ku gaar rabto, aad rabto 5 saac iyo meelaha in la marayo, maqribkii cishihii meeshaas kusoo tukan. Laakiin haddaad ka soo hormarayso oo 6 saac ka hor aad soo baxayso Muzdalifa, waa inaad cishihii iyo maqribkii aad ku jamciso. Wuxuu yidhi marka fasallaa, wuxuu tukaday, biha iyada, biha ay fiiha, Muzdalifa dhexdeeda wuxuu ku tukaday, almaqriba walcishaa biadaanin waaxidin, hal aadaana iyo wiqaamatayn, laba aqim. Hal aadaan baa la aadaan, waa la aqimayaa, maqribkii baa la tukanayaa saddexdiisii, kadib waa la aqimayaa, cishihii baa la tukanaya laba rakacdood. Walam yusabbix, muusan sunnaysanin, baynahumaa, cishihii iyo maqrib dhexdooda, shay-an, wax sunna ah ma sunnaysanin. Uma dajaca, nabiga wuu seexday, iska hurday, xataa dalaca alfajru, ilaa uu waaga ka baryo. Fasalla alfajra, fajrkii buu tukaday, xataa tabayana, ilaa uu u caddaado, lahu asaga, asubxu, subxi ilaa uu caddaado, biadaanin wa iqaama, hal aadaan iyo hal aqi baa la sameeyey. Asmaar aadaan hore iyo aadaan dambe ma jiro, hal aadaan ah iyo hal aqin ah ayaa la sameeyey. Uma rakiba, wuu fuulay, xataa ata almashcar alxaraam, meesha Mashcar alxaraam had masaajid baa lagu dhisee, halkaasuu yimid. Fastaqbala alqibla, qibladii buu qaabilay, fadacaa, Ilaahay buu baryey, wakabbar. Maxay ahaa aayaddii? Cinda almashcari alxaraam, Ilaahay xusa, meeshaasuu yimid, wakabara, masaajid baa hadda lagu dhisay, wahallala, wuu tawxiisay, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Falam yazal, muusan ka zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa asfara, ilaa uu ka caddaado waabigii, jiddan, aad uu ooga caddaado waagii, ilaa aad ooga caddaado yuu gaaray. Fadafaca, markaasuu ka dhaqaaqay meesha ayada ah, qabla an tadluca shams, qoraxda inta soo bixin horta. Hadda meesha hadda waa ka baxay Musdalifa, la isku daadiyey sooma. Habeenkii markii la soo gaaro 6 saac wixii ka dambaba waa la dhaqaaqay. Dadka dacafada iyo dadka tabarta daran yaa loo ogolaaday inay iska dhaqaaqaanoo xilligaa, dadka culus, dadka da'da, dadka jiran, xilliga dadka intii lasii liiciyo in dadka intaysan zaxmada iyo ciriiriga imaan in iska sii hormariyo waa la ogolay. Hadda wixii oo dhan waa isku mid. 6 saac maa la gaara, waa la didaba. Intee qaar baa iminkaa dhagaxisii tuuri, xaramkaaba lagu shubaba, waagii oon beriinba xaramkaa la tagay, xaramkaa la tagay. Marka hadda waxaa weye acmaashii xajkii waxay noqotay wax waxaa weeyaan macnaheedii oo dhan ka baxday, macnaheedii o dhan way ka baxday, macnaheedi o dhan way ka baxday. Wuxuu yidhi markaa uma dajaca kadib walam yusalla, wuxuu yidhi fastaqbala alqibla, qiblada u jeestay, fadacaa wakabara wahallala, falam yazal, muusan ka zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa asfara jiddan, ilaa waaga uu si fiican uga baryo. Fadafaca, wuu ka dhaqaaqay Musdalifa, qabla an tadluca shamsu, qoraxda intay soo dhalanin ka hor, qoraxda intay soo bixin ka hor buu ka dhaqaaqay, xataa ataa, ilaa uu yimaado, batna Muxasir, meeshaa togaa Muxasir la dhaho calooshiisa ilaa uu ka imaado. Waa meeshii Abraha lagu halaagay, Waadi Muxasir waa meel u dhexayso Musdalifa iyo Mina u dhexayso. Faxaraka qaliilan, waxoogaa yuu degdegsaday, xoogaa wuu degdegsaday meesha markuu. Uma salaka, wuxuu qaaday, adariiqa alwusطaa, waddada dhexuu qaaday, allatii taasoo takhruju, ka dhacaysay, cala aljabrati alkubraa, jamradii weyn ka dhacaysay, xataa ataa, ilaa uu yimaado, aljabrata, jamradii, allatii taasoo cinda shajara, geedda agteeda ahayd. Faramaaha bisabci xasaya. Jamaraadka iyo meesha dhagaxa lagu tuurayo waa saddex meelood. Marka xag iyo Musdelif ka imaato, midda hore aad ka soo dhacayso Waxaa la dhahaa jamratu suqraa baa la dhahaa. Midda kale ee ku xigto waxaa la dhahaa jamratu wusda, jamratu wusda. Middan u shisheese dhanka Maka jirto waxaa la dhahaa jamratu alcaqaba ama jamratu lkubraa. Maalintaa marka Musdalifo laga yimaado, labadan waxba laguma tuuraayo, jamratu suqra iyo jamratu lwusda waxba laguma tuuraaye, jamratu lkubra ama jamratulcaqaba bes baa lagu tuuri. Tii buu marka nabiga yimid sala Allahu alay wasalam, tii ayuu yimid. Faramaaha wuxuu ku tuuray bisabci xasayaat, toddoba qururux buu ku tuuray. Yukabiru maca kulli xasaa, qaruurax walba ama dhagax walba markuu tuurahayana Allahu akbar, Allahu akbar buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu xasaatin, qururux walba markuu tuurayo wuxuu dhahayay, kullu xasaatin, qururax walba ama dhagax la arkaba, mithla xasa alkhadfi, wuxuu la dhannaa dhagaxa faniinka oo kale. Khadfka waxaa la dhahaa yani carruurta yaryarka ah waxay sameeyaan farta intay dhagax geliyaan saa dhahan sooma, ama waxay geliyaan ambiir iyo waxaas, kaasaa khadfiga la dhahaa. Yani dhagax yar oo aan saa u weynayn oo culummadu ay ku tilmaameen xabbatulxums bay ku tilmaameen, bahashan digirta la dhaho qiyaasteeda dhan. Dhagax weyn ma qaadanaysid. Qaar baa waxay qaadanayaan dhagax weyn, waa wax yaroo hataa hadduu qofka ku dhaco aan dakraynin, waxba aan u dhimaynin, waxaasoo kale kaasoo kale la qaadanaya. Kaasaa marka toddoba ah yaad ku tuuri, toddoba kama badinaysid. Waxaanad ku hubsanaysaa godka waa meel berkad ah oo meeshii sidan loo dhisay unbaad saa dhihi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wax kalena kuma tuuraysid. Dagaalna ma jiro. Nimankan Eeshiyaanka ah iyo waxaa weeye Carabta qaar baa dagaal meesha waxay shaydaan baa lala dagaal, shaydaan baa lala dagaaliyo, ha lacnatullaahi calayk ha. Markaasuu intay dhagaxaantii markay ka dhammaadaan yuu hataa kabaha ku tuuri, gaw gaw gaw. Dhagax weyn buu soo qaadan, shaydaan buu dakrayaaye. Markaasa waxaad arkay dad intuu dhagax weyn intuu ku dhacay dhiigga ka daadan baad arkay. Marka waa inaad is ilaaliso, is ilaaliso. Meesha waa meel khatar, meel khatar. Marka waxaa weye mithla xasal khadfi, dhagaxa finiinka oo kale wax dhan wey. Ramaa wuu ku tuuray min batni alwaadi, togga calooshiisa ayuu ka tuuray, togguu dhex taagnaa. Uma insarafa ila almanxar, meesha xoolaha lagu gowracay buu u leexday. Fanaxara, xoolihii buu gowracay. Uma rakiba, wuu fuulay rasuulullah ilaahay gaadiidkii buu fuulay. Fa afaada, dawaafal ifaadihii buu soo sameeyey. Ila albeyti fa afaada, wuu shubmay. Ila albeyt, xagga Kacbadu u shubmay, dawaafal ifaadihii buu soo sameeyey. Fasallaa bimakkata duhra, Maka ayuu duhur ku soo tukaday. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey, mutawalan, asagoo la dheereeyey, isagoo la dheereeyey Muslim baa wariyey. Xadiidkaas wuxuu aad u faahfaahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii buu aad u faahfaahiyey. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.